الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل: فأما من صب أحدا من الصحابة رضي الله عنهم أجمعين. Fasalkan sheekh wuxuu kaga hadlay san xalaba sheegnay saxaabada la caayo ayuu kaga hadli doonaa, labuna usii qaybin doonaa Sheekh Islaam Ibnu Taymiya insha Allahu tacala, kabacdi kitaabka gabagabayn doonaa, xoogaana wuu ku dheeraaday. Ayib, wuxuu yihi: faslun fa amaa man, qof soo maaha, saba cayday. Fa amadan waxay ka socotaa oy ka timid walxukmu fi saa'ir alambiyaai kalxukmi fi nabiyina. Faama man saba aswaaji nabiy sala allah alay slam, halkaasay ka socotaa. Faama man saba aswaaji nabiy sal allah alay slam, faman qadafa caaishata bima bara'aha allahu minhu faqad kafar, taasuu ka wada. Ayib, marka dee xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam in la caayo, caawana sheekhuu soo celin doonaayo, in qofkaas uu la dilahayo ayaa saxiixa. Waxayna saxiix ku tahana waxaa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa in la guursado ayaa la diiday, waad ogtihi. Ninkii guursadan in la dilahayo waan soo marnay, hore baan usoo marnay. Ninkii guursado dhaa waa mehersanaya in la dilahayo. Marka haddiiba guurkiiba la diiday oo xalaal ah, guur xalaalaba haddii la diiday, in zina lagu sheego waxay kasii khatarsan tahay. Ninkii yidhi waan guursanaya, waa ii bannaanta, haddii la waa lagu dilaya. Ninkii yidhaahda zina iyo faaxisho ku sheega, waxaa weeye Nebi Maxamed buu u jeedaa. Marka meel soo maruu waayey, jiiro dheer buu soo gelaya, annagoo jiirada dheer soo socdaa madax ku dhufanayna, waxba jiiraha noo soo mari. Marka warkiisu waa cad yahay. Fa amaa man saba, qofkii caaya, axadan min asaxaabati radia allahu canhum ajmaciin, dhammaantood Allah raalli ka noqdee, qofkii caaya, faqad atlaqa. Saxaabana waa jamcu saaxib, jamcu saaxib. Saaxibkana wuxuu ku dhacayaa qof kasta oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arkay oo rumeeyey saana ku dhintay wey. Loo kala qaadi maayo muddadu ma dheerayd, ma dhexdhexaad bay ahayd, ma yarayd, loo kala qaadi maayo. Qofkii Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam indhaha saaray oo rumeeyey saana ku dhintay waa saxaabi. Kala qaadid ma jirto. Xagga masaa'isha cilmiga, yaa mujtahida, yaa caalim ay taa waa baab kale, yaa fadwoon jira taas, yaa xadiis badan, yaa xifdi badan, yaa qur'aan lagama hadlaayo. Laakiin saxaabi muxuu ku asaxayaa? Ru'ya. Wuxuu ku hadlayaa liqaa, inaad la kulanto. Ru'ya weliba qasab maaha, ru'ya qasab maaha, ru'ya qasab maaha. Waxay kuwa indhala baa jira, kuwa indhala baa jira. Ibnu Qayim suu taxqiijiyey fi saxaabati fiihim acmaa walaa yuujadu fiihim asam, nin dhagaa laga heli maayo, laakiin nin indhala saxaaba mawjuud. Ayib, liannu aragga indhahan basarka iyo basiirada waxaa muhiima basiirada. Basiirada macnaha dhagala-aantu, ile dhaguhu waxay u furan yihiin qalbiga. Qofku marka hadduu dhagala yahay, xaqii iyo hanuunkii waxba mu maqlayo. Laakiin hadda meeqada aragtan adduunka culimo mufti ah oo maxaa la yihahdaa, isweydiin male, hadday joogaan, hadday joogaan. Ayib, ninkii la oran jiray muxuu ahaa, ninkii naaxiga ahaa oo sharxay kitaabkii la oran jiray Rawd Unuf fi siirati Rasuul, ninkii la oran jiray dadkii Andaluska, Siirat Ibn Hishaam sharxay, Nataa'ij Alafkaar kitaab yana waa leeyahy oo naxwo ah oo khatar ah. Almuhim, ninkaas waa indhalaaday. Waxa uu yeerinaya haddaad aragto lixda majalada kitaab ku daabacan Siirat Ibn Hishaam ku sharxay, kuwa indhaha laa baad sheegaysaa, kuwa adduunka jooga hadda culimo sheega indhaha laa kurti hadday isugu yimaadaan kuma dhacan. Kuwa indhaha sheeganaya adduunka jooga hadday maanta isugu tagaan kuma dhacan. Sheekh lixda majallo wuxuu dhigay ana indhalaa sheekh asu yeerinayo. Fa amaa man, qof soomaa, sabacay axadan, waxaa kaloo la mida dee ninkaa Ajrumiga sharxay Cilmu Alcarabiya fi Ajrumiya, Samuuri, isaguna waa indhalaa isaguna. Kitaab aragtay Ajrumiya wuxuu ku sharxay labada majalla calaa ariiqati Alfiyat Maalik buu ku sharxay. Xoogaa fiihi culamaa cajam, xoogaa nuud buu ku duulaa culamaa cajam, qolada cajam ku duulaa, laakiin annaga unoo talama. Laakiin kana ma sheekh calaa ariiqati abwaabtii intuu keenay oo Ajrumi ku sharxay, waxa weye haddaad asaga akhrisato yakfiika sheekh Ajrumi, waxba uma baahan kutubta hore ka akhrisanaysa. Sheekh Maxamed Haadi raxmatullahi caleyh qadri mudda asagoo akrinayay maxaa naxwo inay daba dhigay? Jaaa Zaydun iyo jaaa Zaydan soo ma kala garanaysaan? Haa waan nidhi. Khalu cani naxwo, kutubta akhriya or dadka waxa akhriya intaa ma kala fahmaysaan? Jaaa Zaydun, jaaa Zaydan kala fahmaysaan? Haa sheekh, kala fahmayna. Farax ka qaadan naxwo, akhriya kutubta or. Kaana kullu shay cindahu sahl, jazaahu Allahu khayr. Kullu shay kaana cindahu sahl, shay kasta agtiisa waa sahlna, basiid. Diinta shaygu sahl. Maca dalika dee Qur'aan haddaad aragto asagoo icraabaya Qur'aan haddaad aragto, Aaya min aaya sheekh, laakiin maxaa ku falaysa? Hal ta'liif kama tegin, risaalo yar oo tabliiqa uu ku riday oo malaynayo ka tegay. Ayib, raxmatullahi caleyh. Faama man saba, qofka ay axada min asaxaabati radia allahu canhum ajmaciin, faqad adlaqa, waa idlaaqo, waa sii daayay Axmedun, Imaamu Axmed, annahu yunakalu, in la karbaashayo. Watawaqafa Axmed, wuxuu ka istaagay can kufrihi, can takfiirihi, inuu gaal yahana waa ka istaagay, wa qatlihi, in la dilana waa ka istaagay. Axmed wuxuu yihi qofkii saxaabada caaya, axad min asaxaaba, qofka isagaa yunakal, waa la ciqaabaya, waa la ciqaabaya, karbaash adag baa lagu dhufanaya. Tankiilkuna waxaa weeye cuquubatan yactabiru man waraa'ahu, cuquubo uu ku cibro qaadanayo, ku istaagayo cidda asaga ka dambaysa. Ayb, watawaqafa, waa ka istaagay, waa ka joogsada can qatlihi, can kufrihi wa qatlihi, ma gaalba, ma la dilahaya, waa ka istaagay Imaam Axmed wey. Ayb, wa kaana waqaafan Axmed radi allahu canhu, masaa-isha uusan min asaxaaba wataabiciin oo uusan ka haynin waa ka joogsan jiray, aad uga joogsan jiray, aad uga joogsan jiray. Yata'amal. Bal qaala, wuxuu yidhi: yucaaqabu, waa la ciqaabaya, waa la karbaashi, wayujladu, waa la jaldinaya, waa la garaacaya, waa la karbaashi, wayuxbas, waana la xabsino, xabsi baa la gelin, xataa yamuuta, intuu ka dhimanahaya, aw yarjica, intuu ka noqonahaya, can dalika, can isabi washatmi, intuu ka noqonahayo. Hawshaasa waa la ciqaabi, jaldi baa lagu dhufan, xabsina waa la gelinaya. Wa hada almashhuuru min madhabi Malik, buu ku yidhi sheekhu. Wuxuu ku yidhi hawsha mashhuurka madhabu Maaligna waa tan oo hawshaa in iyagana lagu sameeyo, ayaguna saasay qabaan. Qaala Ibn Cabdibar, cafwan, qaala Ibnu Mundir, wuxuu yidhi: laa aclamu, ma ogi, axadan, axad min ahli lcilmi ma ogi, awjaba, waajibiyey, qatlahu, in la dilo saabiga saxaabada caaya, anigu ma ogi buu yidhi, isagu ma ogi. Ayib, laakiin waa imaan doontaa inuu Mundir hortiisa iyo gadaashiisba in la yidhi, waa imaan doontaa. Ibnu Mundir wuxuu yidhi: anigu ma ogi cida uu jebisay, waajibsay in la dilo. Wa qaala qaadi, wuxuu yidhi Abu Yacla Alfaraa, wuxuu yidhi Alxambali: man saba saxaabata mustaxilan kafara, waa gaaloobaya. Saxaabada qofkii caaya isagoo banaysanaya, kafara, waa gaaloobaya. Hadalkan ma fiicna, ma jecli hadallada noocaan anugu. Haddaad aragta mustaxilan, mustaxilan, mustaxilan laga daba wareegahayo, waxaa loo sinqinahayaa oo loo sii seeta dheeraynahayaa oo hortigu usii fakanahayaa irjaac inuu galo, liannoo sabiga in la banaysto. Adoo hadda masaajidkaan fadhiya haddaad aamintay in saxaabada in la caaya ay kuu bannaan tahay, kaafir billahi alcadiim baa tahay. Saxaabada iska dhaafay, qof muslimiintan ka mid ah haddaad aad u aaminsan tahay in la caaya inay kuu bannaan tahay, waad gaaloobaysaa. Taa marka sabiga qalbiga wax ku xiran ma jiro. Waxaad dooda ka taagan tahay waxaa weeye carabkaa wax ka soo baxay, saxaaba qofka caaya baa laga hadlaya. Annaga qalbigaaga iyo xalaalaysi waxa annaga hawl noo taalo maaho. Sabiga hadalku wuxuu ku xiran yahay waxaa weeye man facala aw qaala, wuxuu ku xiran yahay. Ictiqaadku waa hawl dambe, mana ogaan karna annagu. Waxaan ictiqaadkeeda aad ku daliilsan kartaa waxa uu samaynahayo daahirka iyo baatinka mutalaazimiin cinda ahli sunna waljamaaca. Ibnu Jariir Tabari suu taxqiijiya keyrkiisa hawlka waa daliilsan, laakiin muhiimaddu waxa laga hadlaya waxa weeye sabiga oo ficila waxa laga hadlaya. Man saba asaxaabata mustaxilan kafara, waa gaaloobaya. Waa ilaa haddii uusan gaaloobin fasaqa, faasiq buu noqonaya taacada Ilahi. Faasiqa marka muxuu noqonaya? Saaxib kabiira min alkabaa'ir buu noqonaya, saasuu noqonaya, maadaama kufri uu kuu soo sheegay fasaqada halkaas hadda ku xambaarayno. Sawaan waxaa jina oo siman kafarahum, inuu saxaabada gaal, sawaan waxaa siman weeye midka wax caayahaya, kafarahum, saxaabada inuu gaalaysiiyo, aw tacana, inuu duro oo turqoo mudo, fii diinihim, diintooda inuu duro mudo wey. Calaa daalika, hawsha ayada ah oo in hadduu bannaystana uu gaaloobahayo, haddii kalena faasiqu yahay, bay ku sugan yihiin alfuqahaau, ay bacdu alfuqahaa wey, maha kul fuqahaa, ijmac maa masaladu kul fuqahaa ma bacdu alfuqahaa wey, alfuqahaa saasaa ku sugan yihiin bacd alfuqahaa. Saa daraaddeed waad arkaysa, waa laga daba keeni doonaa. Wuxuu ku yidhi: waqad qataca, waa gooyey, waa jaray, waa gooyey oo kama is istaagin. Daa'ifatun jamaacatu min alfuqahaa baa waxay gooyeen. Sheikhu waa gooye Bacli raxmatullahi caleyh, inuu gooyana maayo. Meesha waxaa ku qornay waqad qataca daa'ifatu min alfuqahaa alkuufa wagayrihim, saasa ku qornay. Marka Kuufa maxay tahay? Kuufa iyo Basra haddaad maqasho waa meesha irjaaga iyo tashayuca iyo khawaarijta iyo karaamiyada iyo kansarka oo dhan coronavirus meesha kusoo dilaacay. Sidaa daraaddeed way yaqaanaa culimmada ahlu sunnaha oo dhulkaa ku nool, hum acrafu lmaqaalaat, iyagoo aqoon badan. Sidaas daraaddeed bay xukun go'aanka ku ridahayaan. Marka inuu gooy maayo madiba. Waqad qatac, waa gooyey, daa'ifatun baa goysay min alfuqahaa, min fuqahaa Kuufa Ciraaq, biqatli man saba saxaabatay gooyeen. Waxay dhaheen saxaaba ninkii caaya yuqtal, waa la dilaya, yuqtal, waa la dilaya. Ayib, Faryaabi ninkii xaafidka ah 200 iyo waxaan malaynahayaa iyo labadii saddex meelahaasu dhintay, kutubna waa leeyahay. Xaafidkii imaamka ahaa yaa wuxuu yidhi saxaabada ninkii caaya waa gaal buy, yuqtal. Markaasaa la yidhi Haddii la dilo, qubuuraha muslimiinta ma lagu aasahayaa? Markaasuu yidhi laa. Sala yaa sheekh, yaquulu laa ilaaha ila Allah. Markaasuu yidhi markaad aasaysaan, intaad dishaan, markaad aasaysaan, qoryo dheer dheer intaad soo qaadataan saa ugu waxeeya, intaad meel ciidsa ugu waxeeyaan, qoryaha ku durkiya, coronavirus bila qabaa moogta. Culamada islam coronavirus gormay fahmis qaabka loo aaso. Idinku haddaad fahanteen in saas wax loogu jiijiiday iyo beriga. Faryaabi wuxuu ku leeyahay shiica markii la dilo iyo raafido saxaabada caayahaya markii la dilo, laa tamasuun biaydiikum, gacmihina ku taabanayna, nijaaso wey. Wuxuu qori dheer intaad soo qaadataan saa ugu riixa, ugu riixa, godka ku tuura, ciidda saa ugu daadiya, isagana tago. Qubuur muslimiinta lagu aamay laa ilaaha u leeyahay. Waxaas anaga nagu aragsan laa ilaha goorma, laa ilaha goorma soo burtay, laa ilaha mar hore soo burtay sheekhu. Daay loo kala tago kaasaga. Marka ragga waa kafaruu, wayna gaalayseen, alraafidata ayay gaalayseen. Wasaraxa waa caddeeyey, raafida waa la gaalaysay ujeeda. Wa kafaruu, waxay gaalayseen alraafida. Raafidana min arafdi baa laga keenay, wa huwa rafdu walmancu walibaau alxaq, xaq oo la diiday. Raafida haddaad maqasho, rafadu alxaqa, rafadu asaxaaba, rafadu qur'aan, rafadu zawjaat الnabiy, rafadu khulafaa raashidiin, rafadu lkhayr. Sheekhu haaulaai rafaduu, way ku gacan sayreen, xaqi bay ku gacan sayreen. Wakafaruu raafida. Wasaraxa waa caddeeyey bidaalika oo ah takfiirka ninka saxaabada caaya in la gaalaysiinayo, la dilahayo, iyo in raafidooda ay gaala yihiin. Bidaalika waxaa caddeeyey kaiiru min asxaabina, asxaab alxanaabila ayaa caddeeyey, asxaab alxanaabila ayaa caddeeyey. Qaala Abubakar, wuxuu yidhi Abubakar Cabdilcasiis, ninkii la oran jiray Ghulaam Alkhalaal, Khalaal wey, Ghulaam Alkhalaal ninkii la oran jiray, fi lmuqnic, kitaabka aad ba loo ammaanay. Kitaabka saasu wuxuu ku yidhi fi raafidiyi, raafidigu wuxuu ka yidhi in saba saxaabada hadduu caayo faqad kafara, waa gaaloobay, falaa yuzawaju, loo guuri maayo. Ibnu Mundir wuxuu ku leeyahay anigu ma hayo, laa aclamu axadan awjaba qatlahu, laakiin Khalaal, Khalaal xaggee jooga sheekh? Maxaa leeyahay Ghulaam Alkhalaal xaggee jooga sheekh? Imaam Axmed sheekh xaggee laga teg sheekh way. Raggaas waxay ku leeyihiin, raafid waxay ku leeyihiin in saba saxaabada kafara falaa yuzawaju, loona guurin maayo. Murtad miyaa anagu gabar guurina? Murtad gabar loo guurin maayo, lasoo imaan maayo. Wa lafdu bacdihim, lafdiga bacdiga culamada qaybo ka mid ay leeyihiin, meeshaan hadal baa ku jiray. Wakadalika jamaacaatu min alculamaa buu yiri Sheekh Islam Ibnu Taymiya, hadalkiibu dhexda ka soo gooyey. Marka wakadalika waqaala jamaacatu min alculamaa wa lafdu bacdi inuu yihahdaa fiicnayd. Horey in badan baan wadaadka dee inaan ma rabo, laakiin waxaa fiican qaabka wax u taqsiirinaayo in waxaa la rabay ishaaraadka inuusan goyn. Wa lafdi bacdin, bacdi alculamaa waxaa ka mid oo min alxanaabila weliba u badan, in sabahum hadduu caayo qof saxaabada, in sabahum saxaabada hadduu caayo qof, saban buu caayo yaqdaxu dhaawacaya fii diini diintooda dhaawacaya, ow cadaalatihim cadaaladooda Ilaahay xuduusha uu ku sheegay oo Ahlusunna Waljamaaca ay ku ijmaaceen, cadaalatu saxaaba ay ku ijmaaceen ayuu dura, kafara waa gaaloobaya. Soo ma jeed? Mar hadduu diintoodii duro oo dhaawaco, cadaaladoodiina wax ka sheego, ilaa asaxaaba cindana cuduul, alaysa kadalika? Qaala lii axadu min asaxaaba haddii la yidhaa, miyaad baarbaaraysaa? Bayquuniya miyaad ka baaraysaa sheekh? Maya. Taysiir culum xadiisi Bayquuniya sheekh ka baari, Nuqat Fikri ka baari maya sheekhu. Tayib, rag dadka asaga waa dad Ilaahay taskiyeeyey, laqad radiya Allahu, raalli laga noqday. Wa nasarahu qowlkan waxaa u gargaaray oo u hiliyey alqaadi, Qaadi Abu Yacla Faraa, wuu u hiiliyey, wuu naashnaashay, wuxuu saxow waa in ninka saxaabada diintooda dura oo cadaaladooda dura gaaloobaya. Wain kaana hadduu yahay sabban saanaa fiican. Marka warkii hore ahaa Qaadi Abu Yacla uu yidhi man saba saxaabata mustaxilan uu yidhi, warkaana ka fiican dambe. In sabahum saban yaqdahu fii cadaalatihim, ma banaysa iyo mise ma banaysan iyo innaga hawshaa nooma taalo, nooma taalo. Cadaalad kafara. Wanasarahu qowlkan waxa u gargaariyey hadalkan alqaadi. Wain kaana saban hadduu yahay laa yaqdaxu aan dhaawacaynin diintoodii cadaaladooda, milu an yasuba waa inuu caayo abaa axadihim, abaa axadihim mid ka mida saxaabada aabbahooda cay. Tusaale ahaan Cumaan, ninka le Cumaan ibn Cabdillah, Abubakar Sidiiq aabihiis Abu Quxaafaad cay, Cumar ibn Khataab aabihiis Khataab baad cay. Cumar aabihiis wuxuu ka sheekay aabaa wuxuu yidhi nin adag oo qallafsan buu ahaa buui, geel ii raaci jiro, aad ii dili jiray, geelu caana ma lahayn, gaajaa jirtay. Haddaad tiraahdo saasuu yidhi, adigu aad caydo adoo Abubakar Cumar ku duraya, lagaa takhalusaya, hawsha khatar bay gaaraysaa, hawsha khatar bay gaaraysaa. Mithlu an yasuba waa inuu caayo aba axadin, axad saxaaba aabbahoodaad cayda. Ayib, oon saxaabi hadda ahayn wax laga hadlahayo. Ayib, aw yasubahu waa inuu caayo saxaabi buu caaya, saban buu caaya yaqsidu u qasdahayo haydahu inuu u carooday, Haydahu, caradiisa iyo inuu ka caraysiy u caraysay u qasdaaya, lam yakfur, ma gaaloobayo. Qof saxaabada ka mida aabbihii haddaad caydo, asaga saxaabigan aad u carootay daraaddeed ama asaga inaad ka caraysiiso aad u qasbayso, waxaa weeye ma gaaloobaysid wey. Laakiin dee waa lagu karbaashi, kabiir min alkabaa'ir baa ku dhacday, daraad ku dhacday, kabiir min alkabaa'ir eed ku dhacday wey. Muxuu qaala Axmed, wuxuu yidhi fi rajul bu wuxuu ka yidhi oo la weydiiyey yashtumu Cusmaan bin Cafaan, nin caayahaya Cusmaan bin Cafaan baa nin baa caayay. Markaasaa waxaa loo keenay Cumar bin Cabdilcasiis. Markaasuu yidhi: "Maxaad ka rabtaa Cusmaan?" Markaasuu yidhi: "Ubqiduhu, waanu carooda, waan necbahay." Markaasuu yidhi: "Qofkaad u carootaba ma cayda, ma aflagaadaysaa?" Suu yidhi: "Haa." Qoorta ka riday. Haddaad qofkaada xoogaa qalbiga aad ugaado aad caydo oo saxaabaad caayayso, qoortaa laga riday. Maxaa Cusmaan iyo adiga isu geeyey? Cusmaan sheekh iyo adiga xagge maxay soo maray, xagge soo maraysaa? Qaala wuxuu fi rajul wuxuu ka yidhi Axmed yashtumu Cusmaan: haadaa zindiiq wey, zindiiq wey, waa munaafiq oo ku gaala wey, isa qarinaya, mulxid wey. Waan soo marnay sindiiq, horaan u soo marnay. Ma xukmu sindiiq ya jamaaca? Qatluhu biduuni istitaaba, qatluhu biduuni istitaaba. Hadday caata sandaqadiisa, nifaaqiisu idaa dahara wankashafa watabayana uu cadaado, jaasa qatluhu biduuni istitaaba. Horaan u soo marnay. Wa qaala wuxuu yidhi fii riwaayatin Xambal, wuxuu ku yidhi Xambal ibnu Isxaaq ibnu Xambal, adeer buu wiil adeer yahay weeye, imaam weeye. Wuxuu yidhi: man shatama, qofkii caaya, rajulan min asxaabi nabiyi sal asxaabti Nabi Axmed nin ka mida qofkii caaya, maa uraahu, ma ictiqaadsan, mana arkay, mana aaminsani, cala alislaami ay haabitan cala alislaam ay fi lislam, islamka inuu ku jiro ma arkaayo, khaariju can alislaam. Riwaayadan Axmed muxuu ku yidhi? Xambal uu warinaya, Xambal ibnu Isxaaq ibnu Xambal uu warinayo, wuxuu ku yidhi: man shatama rajula min asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalam maa uraahu ay maa actaqidu cala alislam, islaamka inuu ku sugayo ku jiro ma ictiqaadsan, ninkaasaa gaal wey. Qaala qaad riwaayadda marka waa u jeedaa. Tii hore waxay ahayd watawaqafa can kufri wa qatli bay ahayd. Tanna maxaa hadda lagu yidhi? Maa uraahu cala alislaam baa lagu yidhi. Soo ma jeedid? Waa inaad la socoto labada mas'alo. Qaala qaadi wuxuu yidhi, hawsh baa marka in laga hadlo. Markii hore tawaqafa can kufri wa qatli, haddana wuxuu yidhi maa uraahu cala alislaam. See la dhahaya? Laba riwaayad miyaa laga dhigaya ma khilaaf maxaa laga samaynaya? Qaala qaadi wuxuu yidhi Abu Yacla: faqad atlaqa, waa sii daayay Axmedu, waa sii daayey wey oo ma qaydin alqawla, oraahda wuu idlaaqo, waa sii daayay, annahu saabigu yakfur, waa ku gaaloobahaya, bisabihi, caydiisa u caayay, liaxadi min asaxaabati, saxaabada mid ka mida inuu caayo waa ku gaaloobahayaa buu yidhi. Muxuuna hadda ka idlaaqa? Ma bannaystay mise ma bannaysan? Lama qaydin. In istaxalla kafara waa ilaa fasaqa lama dhihin. Atlaqa man saba axada min asaxaaba kafara baa lagu yidhi. Marka wuxuu ku yidhi faqad atlaqa Axmedun alqawla, istixlaal iyo midna kuma xirinin, annahu amar yeeshana yakfur, waa gaaloobaya saabigu, bisabihi, sab uu caayo, liaxadi min asaxaaba caayo ku gaaloobaya. Watawaqafa, waa ka istaago, waa ka joogsada Axmed fii riwaayati Cabdillaah ibn Axmed ibn Xambal, wiilkiisa wey, wa Abi Aalib, Abi Aalib asna in badan baa soo maray, Cismata ibn Abi Cisma Alcaskari isagana waa soo maray, Imaam Axmed saaxiibkiisa wey, can qatlihi, ee qatli saaga uu ka istaagay Axmed wey. Labadaa riwaaya, raggaa riwaayaday warinayaan, Cabdullah ibn Imaam ibn Axmed ibn Xambal iyo Abu Aalib Cismata ibn Abi Cisma Alcaskari, uu ka istaagay in la dilo. Laakiin midda uu warinahayo Xambal, uu warinayo Ibn Isxaaq ibn Xambal, waxaa weeye atlaqa, islaam kuma sugna buu yidhi. Xataa riwaayadaas uu Xambal warinayo, Cabdullahi bis wax ka warinaya, Cabdullahi ka warinaya. Ayib, marka inuu isku qabto waa fiicnay. Wuxuu yidhi wa kamaalu lqatli, hadalkan waa kamaalu qatliga hadda uu yidhi. Hadalku wuxuu isugu xiran yahay asalka watawaqafa fi riwaayati Cabdillahi wa Abi Aalib can qatli wa kamaali lxaddi, oo kamaalka la hoos dhigo, oo isku cadfan yahay. Muxuu ku cadfan yahay? Can qatlihi wa kamaali lxaddi, saas isugu cadfan yihiin, oo kamaalka la hoos dhigo. Laakiin hadda aniga wowdan istinaafiyu ka dhigay, jumladana wuxuu ka dhigay mubtada kacay, jumla kacayso, jumla istinaafiyu ka dhigay. Marka faasilada waxay ahayd xadda gadaasheeda in la dhigo. Hadalku saas isugu xiran yahay. Axmed muxuu ka istaagay? Tawaqafa fii riwaayati Cabdullaahi wa Abi Aalib can qatli saabi wa kamaali lxaddi, xadkii dhammaystiran oo laga wado qofka muftarigaa oo qaadifka oo qof muslima qadfa, meeqaa lagu dhufan jira? Meeqaa lagu dhufan jiray? 80. Kamaal xadkiina uu ka istaagay. Taas waxa laga wada kamaal xadkiina uu ka istaagay. Saasaa fiican hadalkan in laisugu xiro, hadalkan saa laisugu xiro. Laakiin hadda annaga wuxuu nooga dhigay markuu hadalka hore gabagabeeyey, dilkii uu ka istaagay, wuxuu yidhi wa kamaalu lxaddi, xadka oo dhammaystiran in lagu dhufto bay noqonaysaa, xad dhammaystiran 80 in lagu dhufto. Wa iijaabu, in la waajibiyo, altacziiri, in la biijiyo oo la karbaasho, yakhtadii wuxuu keensanahayaa annahu amar iyo sha'niye Lam yaxkum Axmed muusan xukumin, ama anahu Axmed lam yaxkum muusan xukumin bikufrihi, ee kufri saabi muusan xukumin bay keensanaysaa. Hadduu yidhi hala tankiiliyo, ila ama hore wuxuu noo soo yiri yunakalu na soo yiri, soo ma ahayn? Tankiilku wuxuu keensanayaa in uusan takfiirin, in la karbaasho, la xanuujiyo oon la takfiirin oon la dilin ayuu keensanaya. Riwaayadaas ay Xambal iyo warinaya Cabdullaahi iyo Abu Taalib, tii horena waa laguu sheegay in maxaa la yidhaha uu idlaaqay. Qaala wuxuu hadalka hadda loo qiim bixinaya. Qaala wuxuu yidhi qaadi weeye, qaadi Abu Yacla baa hadalka wata. Qaala qaadi wuxuu yidhi, in sheekhu ka gooyana ma ahayn mukhtasar. Fayuxtamal waxaa la ixtimaalsan karaa, fayuxtamal, fayaxtamil, labada waa dhihi kartaa. Fayuxtamal waxaa la ixtimaalsan karaa oo la suurtagalsan karaa, ama fayaxtamil waxaa suurtagala xamlu qowlihi, qowlkiisa in lagu xambaaro, qowlihi qowl Axmed, yacni qowl Axmed in lagu xambaaro, maa uraahu uu yiri cala alislaam uu yiri in lagu xambaaro calaa man istaxalla ciddii bannaysatay sabahum sab saxaaba ciddii bannaysatay in lagu xambaaro waa dhici karta. Maa uraahu cala alislaam waxaan ku xambaaraynaa man saba man istaxalla sabahum sab saxaaba ku xambaaraynaa, waa kaafir baan dhahayna. Fa inahu midkaa asagoo bannaystay yakfur waa gaaloobayaa bilaa khilaafin cinda ahli sunna waljamaaca dhexdooda wey. Murji'a laakiin maxay ku leeyihiin? Iyo jamaacaadka ku ta'asuray murjiyada, murji'ada oo min maaturiidiya oo ashaacira wa ghayruhum, maxay ku leeyihiin? Muusan ku gaaloobaya sabiga, laakiin sabigaanu wuxuu ku tusahayaa in buqdi uu jiro, buqdigaas qalbiga ayaa waxaan u daliilsanaynaa inuu gaaloobo, ayagoo tiiro dheer bay soo gelahayaan, laakiin ahlusunna waljamaca dariiq toosay hayaan. Ayib, yuxtamal halkaasay mareen. Wayuxmal waxaa suurtagala, wayuxmal waxaa cafwan, wayuxmal waxaa lagu xambaari isqaatu lqatli, dilkii in laga rida, isqaatu macnaha faacilkii ah, faacilkii. Wayuxmal wayuxmal cafwan faacilkii. Wayuxmal waxaa lagu xambaari isqaatu lqatli, dilkii in laga ridayna waxaa lagu xambaari oon la dilaynin, oo riwaayadii dee ahayd annahu lam yaxkum bikufri ahayd, waxaa lagu xambaaraya calaa gayri mustaxilli, kii bannaystay gayrkiis baa lagu xambaaraya. Qof aan banaysan oo aflagaadiya ee darra u keentay ayaa lagu xambaaraya. Wayuxtamal waxaa suurtagala oo kale an yuxmala in lagu xambaaro calaa man saba qofkii, calaa ana man saba qofkii caaya, macnaha dilka in lagu xambaara laga hadlaya. Wayuxtamal waxaa suurtagala an yuxmala qatliga in lagu xambaaro calaa ana man saba qofkii caaya tacnan, saxaabada isagoo duraya qofkii caaya fii cadaalatihim fayuqtal. Cadaalatu saxaaba qofkii tacniya, sida hadda raafidadu maxay ku leeyihiin? Waxay qariyeen qur-aankii bay qayb qariyeen, waxay qariyeen khilaafadii, oo khilaafa nubuwa iyo siyaasa sharciya qariyeenoo Cali baa iska lahaa, waxay Abubakar bay dusha kaga tuureen, Jibriil baa xaqi dhinac la maray, waxaasoo dhan bay daldalayaan. Saxaaba cadaaladooda bay dureen, waa ridoobeen. 7, 11, 9 isku dar faraha wax lagu soo reebo maanta waa galoon bay la taagan yihiin. Qur'aankii musxafu Faadumaa jiray oo weyn wey yar intay waa ka qaadeen musaabaqa ka qayb galay ee musaabaqa beenay qur-aankii dad ku siran soo moogi meel wax kusoo dowriyaan bay ka mid tahay. Intay musaabaqa uga qaadeen Kambala oo Iiraan geeyeen, ayay markay Iiraan geeyeen bay mudco iyo gabdho iyo qabriga Khumeyni iyo qubuuro iyo magaciisa ku dawaaf iyo waxbay kala wareegi waayeen. Wuxuu yidhi waxaan anigu kuma jiro, shuqulna kuma lihi, aniga maxaa weeye hawsha iga daayay. Waxay sameeyeen waktigii oon u dhammaan Uganda inay kusoo celiyaan bay ahayd, way soo tarxiileen, Muqdishoy ka soo tarxiileen, Dubay bay diyaar u soo saareen. Waxay dhaheen Uganda ayaa halul gooy, Dubay bay diyaar u soo saareen. Kabacdi Muqdisho marka uu ka soo dhacay ninkii markuu noogu yimid East African, war waran oo adigii kaarta kugu dhacdo Iiraan aadee, war iska aamusa waxay ku dhacay. Wax hadduu kuu sheekay laa tatasawar meesha islaam ma joogo sheekh. Dadka hadda sunnigaahoo jooga Iiraan, dadka hadda sunnigaahoo jooga 25 milyan wey la socdo. Laakiin maxaa wasaa'il iclaamku sheeganaya? Gaaladii ayagu maxay sheegaan? 10 milyan, 11 milyan, 10 milyan baa sheegaa. 25 milyan aniga i weydii sheekho, 25-kaa milyan wax xuquuq ah aydi ma laha, gurigiisu sharci ma laha, masaajid ma laha, madarase ma laha, wax xuquuqa ma leh. Yuhuud baa joogta 6000 lagu qiyaaso baa Iiraan joogta, hadda la soco. Bani Israa'iil yahuud 6000 lagu qiyaasaa jooga, baarlamaankay fadhiyaan, wasiiraday fadhiyaan, city councilkay ku jiraan, bangiyaday fadhiyaan, dowladdooda ma u shaqaynahayaan heer sarow. Canaawiintan waxaa lagu qorahaya alqatl walmowt lilyahuud wa Amriika baa lagu qorahaya. Waxaas anaga naga dhaadhicinaysaa, shikibrilisa naga dhaadhicinaysaa, waxaas naga dhaadhicinaysaa anaga sheekh. Weyn alqatl sheekh, weyn almowt liamriika? Wuxuu yidhi nin baa wuxuu ka sheegay, wuxuu yidhi alqatlu Xuutiyiintu waxay wataan buu yidhi, ciwaan ugu qoran yahay almowt lilimriika wataan buu yidhi Xuutiyiinta jooga Yaman.
Diyaaradaha Maraykanku intay ayaga kor maraan iyo qolada kasoo horjeeday duqaynayaan. Qoladan tabeelaha wata almowtu lilimrika, diyaaradaha Maraykanku waa dul marayaan, ma duqaynayaan. Yay duqaynayaan? Qolada iyaga hortooda joogta. Sirta miyaad fahanteen? Liannu almowtu lilimriki waxaanu waa sheeke beri carruurta lagu seexiyaa, carruurtaa loo sheega waxaa isaga. Laa cadaawata bayna yahuud wa bani israa'iil wa shiica way sheekhu fi taariikh, fi taariikhna lama hayo sheekhu, fi taariikh lama hayo. Sheekh Islam Taymiya sheekh buu khabiir hawsha ka warqaba ka socdo. Shiicada war ma haye, shiicada war isma hayne, aanu ka soconno oo salafiye iyo magaciisa ama kala bixi laanahay hadee salafiya hadda nagu soo daatay. Wayuxtamalu waxa suurta an yuxmala in lagu xambaaro qatligii calaa ana man saba tacnan, isagoo duraaya fii cadaalatihim saxaabada, fa yuqtal, waa la dili. Waman saba, qofkii saxaabada caaya, laa litacnin, inuu durahaya ma aha diintooda, falaa yuqtalu, la dili maayo. Naxwa qawlihi weeye, macnaha midka aan ahayn tacniga aan ahayn, waxa naxwa qawlihi ee qowl saab uu yiraahdo. Kaana waxaa ahaa fiihi fi saxaaba waxaa ahaa qilatu cilm, cilmi la'aan baa jirta, qilatu cilm, cilmi mayla aqoon may lahayn. Kadabu sheekhow, wuxuu ku leeyahay saxaabada aqoon malaha, cilmi ma lahayn. Oo nimanka adduunka qabsaday oo kala agaasimay oo kala furay oo intay u yimaadeen nimankii laga kiciyey Furs iyo Ruum markii laga adkaaday oo Cumar Madiine ugu yimaada isagoo geed timira iska hoos jiifa, ay dhaheen cadalta fanimta, ay dhaheen cadalta fanimta, nimankay dhaheen bay leeyihin cilmi aqoon ma lehin. Kadabu wallahi, kaanuu ahla alcilmi sheekh, kaanuu ahla alcilmi sheekhu. Iska daa warkaasu. Tahay wa qilata macrifati baa ku jirtay bisiyaasa, siyaasada maysan aqoon. Warma nimanka adduunka furtay oo boqortooyinkii Faris iyo Ruum dabagediyey oo Jaynaha tegey oo tegey Mediteraanka tegey oo Turkiga qaybo ka mida qabsaday oo tegey Marocco agteeda tegey oo Libiya furtay oo Masar furtay oo faraacino kala tuuray oo intaasoo dowlada qabsaday oo meeshay hadda iyagu xukumayeen ay 100 dowlad ka jirto, ma nimankaasaan siyaasi aqooni qab wax loo maamulo? Maalisa sheekh, meesha hadda 100 dowlad, 50, 60 dowlad ka taagan tahay, hal nin baa maamulahayay. Ma nimankaasaan laa yacrifuuna siyaasana leedahay? Sheekh, sheekh, alcadaala sheekh, alcadaala ya sheekh, alcadaala ya jamaaca, cadaalad in la helo sheekh. طيب, siyaasa ma aqoon bay kulli siyaasa ma aqoon. Washujaacati wa qilatu shujaaca, shujaaca la'aan baa ku jirtay, shujaaca la'aan. Macraka saxaabo looga adkaaday ma haysaa? لأنه التاريخ ينطق شيخ، التاريخ يا جماعة، التاريخ ينطق. Waxa hadla lagu kala waa taariikh. Jamaaca, ma haysaan saxaabo meel looga adkaaday? Min albeder ka soo bilow ilaa xaggee ku gabagabeeyaa? Ilaa Tabuk miyaa idhahdaa? Miyaad haysaan sheekh saxaaba xaggee looga adkaaday? Sheeg meel saxaaba looga adkaaday. Meesha saxaabo ugu badan oy ku shahiideen waa Uxud weeye. Uxudna waa ku adkaadeen. Say ugu adkaadeen? Saldhiggii bay qabsadeen, magaalada lagama qabsan. Meesha macrakadii riidoo kale ayagaa u haray. Qurayshna way carartay, buuraha way carartay. Markaasaa weliba laga daba tega. Aladiina idaa asaabahum alqarxu ka aqri halkaas. Markaasaa la cayrsaday, alaabtii laga daadsaday. Xamraa ul Asad baa inta looga daba tegey yaa raashinkooda hilibkooda la qanimaysa. Xagee saxaaba looga adkaaday sheekhu? Weyne saxaaba xagee looga adkaaday? Fi taariikh meledi sheekhu. Ka soo tag waqtigii nebigu noolaa, Maka iyo Madiine iyo wixii la qabsay ka soo tag. Nabi Maxamed Ilaahay markuu oobsaday Qaadisiya, Yarmuuk iyo ilaa Dimashq, ilaa Qaahira, ilaa Baqdaad, ilaa weynar gaalasha, xaggee wey laxaaq ragga waxaa dhigay? Miyaa fulaya ah? Ashidaau cala alkufaari miyaana Qur-aan ku haynin? Ashidaau cala alkufaar xaggee Qur-aanku u qaadaa dhigay inay geesiyaal yihiin oo birta calashadeen? Waxaa kutusa dowladihii intaasoo sano jiray, 500 oo sano, 600 oo sano kala daadiyeen, ka taqaluseen oo sheekh barqadii kuweysin wey. Hadday fulan yihiin marka ma xaggee joogda? Waxa maxaa loo qabsan waay? Kufaar Qurayshooda maxay u geli wey? Ruum maxay u istaagi wey? Furs maxay u istaagi wey? Boqortooyinka maxay u istaagi wey? Hindiya maxaa loo istaagi waay? Weyna sheekh. Laakiin waxaan kuu sheegaya calmaaniyiinta, murtadiinta, mulxidiinta, yahuudda, nasaarada inta ku ta'asurto shayaaiinta, yaquuluuna maa laa yafcaluun, yaquuluuna maa laa yafcaluun, wayukhbiruunaka fiima laa yaclamuun, wayuriiduuna fiima laa yudrikuun. Gaalo iyo waxa ku ta'asuray yaquuluuna maa laa yafcaluun. Adduunka annaga haysana, jannaan ka dhigaynaa, dimuquraadiyad wey, kala dambayn wey, janno iyo nabadgelyo iyo waxay samayn karin, been bay daldalahayaan. Yaquuluuna maa laa yafcaluun. Ayib, wayukhbiruunaka fiima laa yaclamuun. Waxay kaaga warramayaan can alislaam wa can asaxaaba wa can alnebi wa can alqur'aan wa can alcadl wa can ashariica kaaga warramayaan, walaa yacrifuuna.
Haddii la yidhaha kitaabkan maxaa la yidhahdaa, magaciisa ma aqrin karo. Wuxuuna kaaga warramayaa cadl axkaam wa cadl illahi caza wajal wa can alqur'aan wa kitaab sunna kaaga warramaya, walaa yacrif. Kayfa sheekh tukhbiruna wa tuxadithuna fima laa tacrifuhu? Dhurwaa baa la yidhi, caana ma taqaanaa weliga? Caana ma aragtaa? Le si hawa aqaana caanaha si ogyihiin baa la yidhi. Waa kuwa madow buu yidhi, habeenkii ariga xelaysa la isaga dhiibo. Caana madow yihiin dhurwaa baa waxaa la war caana ma taqaanaa dhurwaa? War waan aqaanaa bi baasha khabiir baan ku ahay. See ogyihiin? Waa kuwa madow buu yidhi, habeenkii ariga xelaysa la isaga dhiibo. Calmaaniyiin iyo gaalo waxay kaaga warramaya can asaxaaba wa can alqur'aan wa can ashariica. Markaas waxay ku leeyihiin waxaa weye saxaaba saasay ahaayeen. Qur'aanka in laysku maamulo looma soo dejin. Masaajidda waa xirxiraynaa, xadiistu waa faalso, jeebkaa lagala soo baxaya. Ee dumarka maxaa waqarna fii buyuutikunna, waxaa weeye waa hadal carbeed buu ahaa, wakada wakada bay ku leeyihiin. Sheekh, warkaas wax jira maaha, waxaysan aqoon bay kaaga warramayaan. Waxaysan wa yuriiduuna maa laa yudrikuun, waxaysan haleelay oysan gaaraynin weligoodna waa doonaya. Oo maxay tahay? Muslimiinta in la laayo, masaajidda la xirxiro, wadaadada lasoo qaqabto, waddanka adduunka ayaga ay qabsadaan, muslimiinta eber laga dhigo, Makiya Madiina ay maxaa leeyahay haleluuya ay ka yeelaan, masaliib ka taagaan. Walaa yudrikuun. Ina alarda lilahi yurisuhaa man yashaa, ina alarda lilahi yurisuhaa man yashaa. Dhulka Ilaahay baa iska ninku rabo dhaxal siinaya, walcaaqibatu lilmuttaqiin. Annagaana dhaxlayna sheekho. Adduunka Nabilahi Aadam baa lagu bilaabo, nebi mukrama mursala ah. Nabilahi Maxamed waa lagu gabagabeeyey, shareecadiisaa joogta. Inta u dhaxaysana annagaa maamulayna, annagana maamuli doona. Marka waxaysan haleelayn oo ah muslimiinta ha la soo afjaro, ha la waxeeyo, Baytulmaqdis aan qabsano, Madiina aan qabsano, qabriga Nabi Maxamed aan la soo baxan, Maka aan qabsano, Kacba xajar, waxaasay wadaan. Weligood haleeli maayaan. Hadda dhow 50 sano ka hor waxay lahaayeen alislaam yamuut, tarikatu rajul mariid bay lahaayeen. Haddana waxay lahaayeen alislaam aqbala, islaamka hadda waa soo jeestay ku leeyihin. Hadday kala cararayaan. Awal xaggee jirna? Weligana waan soo soconaa sheekh. Marka waxaasay kuu sheegaya, waxaasay ku daldalaya, sabiga hadda ku keenay, waxaasay daldalaya. Wuxuu ku yidhi, waxay ku leeyihiin mila qawlihi ku yiraahdo naxwa qawlihi kaana fiihim qilatu cilmi wa qilatu macrifata bisiyaasada wa shujaaca baa ku jirtay. Wa fiihim waxaa saxaaba ku jiray ku leeyihiin shuxun bakhaylnimo wa maxabatu dunya wa naxwi baa ku jira. War saxaaba xaggee shux kaga jira wey? Adduunyadu kaanat fii aydiihim walam takun fii quluubihim. Marka saxaaba laga hadlayo waxaa lagu leeyahay addunya kaanat fii aydiihim, gacantay u saarnay, lam takun fii quluubihim. Quluubi saxaaba addunya ma gelin. Ninka la yidhaahdo wadaadka Hindiga ahaa, Abu Cali Mawduud, Abu Cali Mawduud aan ku leeyahay, Abu Cali Abu Acla Mawduudi wuxuu Bakistaani buu ahaa. Ninka iskale mafaahiim Qur'aan dee la qabsaday in badan, hadda geli maayo warkiisa. Almuhim, Abulacla, maya, Abu Xasan Almawduud, Abu Xasan Nadawi, cafwan, Abu Xasan Nadawi, ninka iska lahaa Limaada qasira caalam islam, limaada khasira caalam islam bacd alinxintaad, kitaabkiisa wuxuu ku yidhaha keyrkiisa, wuxuu ku isagu waa nin ashraafa oo Qureeshi ah, laakiin Hindiya dee dhowr qarni deganaa, luqadda Urduga aad wax ugu qori jiray, kabacdina waa la turjumay. Cricket ku dheeri jiray, cayaarta cricket soo ma taqaan, u dheeri jiray. Markii dambena ihtada wa tacallama wa asbaxa caalim min alculamaa. Marka Urduga aad wax ugu qori jiray, kutubta waa la turjumay. Ayib, sida hadda ninkan Cimraan Khan hadda haysta nimanka la yiraahdo Pakistan, wuxuu ahaa cricket ku dheeri jiray, soo mogo saaxiib cricket. Ayib, cricket. Wuxuu yidhi 25 sano wax ka badan baan reer galbeed ku dhex noolaa buy. Waxaan aqaanaa si u fakaraan, say wax u cunaan, say u fakaraan, say u labisan, waxay doonayaan baan aqaanaa buy. Xayawaan weeye reer galbeed, acrifuhum buy, xayawaan weeye. Innahum kana alcamullah, waxay yihiin ma jiro. Qofka reer galbeedka tijaabiyo waa ogyahay inaysan waxba. Almuhim, wuxuu yidhi ninka isaga, wuxuu yidhi waxaan la yaabay saxaaba kayfa futixat lahum addunya wa najuu minha min algharaa'ib wa min almucjisaat. Waxaa ka mida buu yidhi saxaabada intaa dowlad iyo waddan iyo adduun loo furo, boqortooyo dahabkeedii furtay, kam tarakuu min kunuusi min jannaatin wa cuyuun. Waxaas nimankii furto, Kisra iyo Qaysar iyo furto, hortoo dahabkiisaa loogu daadiyey guduudan, oon hal ninoo ku fidnoobay iyo gabar ku fidnowday ay jira. Hada min almucjisaat. Markaasi waxay ku leeyihiin wa fiihim shuxun baa wa xubu dunya ku jiray ku leeyihiin. Annaga mu'miniinta la weydiinaya saxaaba kuwa yihiin iyo waxay ahayn, laakiin la weydiin maayo murtadiin iyo gaalo shayaadiin la weydiin maayo. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo qaadi, wuxuu yidhi wayaxtamil, waxaa suurtagala yuxtamal, waxaa suurtagala an yuxmala kalaamu Axmed in lagu xambaaro calaa daahirihi, sida muuqata, fayakuunu uu ahaado fii saabihim, saabi saxaaba, riwaayataani, laba riwaayo. Macnaha an yuxmala kalaamu calaa daahirihi maxaa laga wadaa?
Ma urahu cala alislaam in lagu xambaaro kaafir billahi alcadiim inay murtad yahay lana dilahayo, saa in lagu xambaaro waa dhici karta. Ayib, saa waa dhici kartaa. Daahirkaan ku wadaynaa, daahirkaa ayaan ku wadaynaa ayuu yiri. Saa in lagu wadaa dhici kartaa. Oo fayakuuna markaa uu ahaado, fayakuuna markaa uu ahaado an yuxmaladaasi ku cadfan tahay. Fayakuuna markaa uu ahaado, maanaa an baa meesha ku aqadan. Fayakuuna markaa fii saabihi, saabi saxaaba uu ahaado, riwaayataan, laba riwaaya Axmed markaa laga wariyo. Axaduhumaa, labada riwaaya midkood waxaa weeye yakfur, wuu gaalay, saabi saxaaba yakfur wey. Wathaaniyatu, midda labaadna, yafsuqu, faasiq buu noqonaya wey. Qaala Sheekh Islaam Ibn Taymiya wuxuu yidhi: wa calaa haada, labadaa riwa, calaa haada ee calaa riwaayatayn ayuu istaqara ku sugnaaday wey, ku xasilay qowl qaadi Abu Yacla Alfaraa. Madhabkiisa wuxuu ku xasilay inuu laba riwaayo Imaam Axmed ka soo raro oo yidhahdo Imaam Axmed laba riwaayo leeyahay saabi saxaaba xukunkooda, laba riwaayo ka leeyahay, ixdaahumaa bitakfiirihi wey, wathaaniya bitafsiiqihi wey, laba riwaayo inuu ka soo raro wagayrihi, cafwan, calaa hada istaqara qowl qaadi wagayrihi, qaadiga gayrkiisba xaqo waxay xikaayoodeen fii takfiirihim, waxay xikaayoodeen riwaayatayn, laba riwaaya xikaayoodeen. Qaadiga iyo kayrkiisba waxay xikaayoodeen laba riwaayad Imaam Axmed inuu leeyahay. Qaal qaadigu wuxuu yidhi: waman qadafa, qofkii qadfa oo zina ku qadfiya faaxisho Caaishata wey radia Allahu canha bima bara'aha Allahu minhu ee xaggiisa, bima minhu biladii kii wey, kafara, waa gaaloobaya, bilaa khilaafin waa gaaloobaya. Limaada? Liannahu kadaba qur'aan wey, qur'aanku beeniyey, suuratu Nuur beeniyey, Ilahay baa ka bari yeelay, qur'aankii beeniyey, waa gaaloobaya. Xaasaska kalena waa la mid, qofkii zina xaasas kale ku ganana asna waa la mid, waa gaaloobahayaa, lianna waa xaasiska Nebi Maxamed fi dunya waalaakhira. Zina haddaad ku ganto waad gaaloobaysa, waa lagu dilaya. Qaal Sheekh Islam wuxuu yidhi: wanaxnu anagu nuratibu, waan ratibaynaa, alkalaama, hadalka masaladan markaan ka hadlayno, fii faslayni, laba fasal ayaan u ratibaynaa, laba fasal ayaan u ratibaynaa wey. Kitaabka la oran jiray shiicada oo aniga ka hadlahay, waxaad aqrinaa kitaabkii usuul madhab isna cashariya, usuul madhab isna cashari akhriya, wadaadka iska lahaa muxuu ahaa? Alghifaari, Alghifaari muxuu ahaa? Axmed Alghifaari miyuu ah? Kitaabka akhriya, labada majalo. Macnaha wuxuu khulaaseeyey Sheekh Islaam Taymiya minhaaj suna nabawiya fii raddi kalaam shiicati alqadariya, nimanka radiya buu khulaaseeyey, luqada casri uu ku qoray, waa dabciyey, waa jilciyey, heer sare way kutubta akhriyo, kitaabka hala akhriyo, yakfiiko. Laba kala saarayna, waan u ratibaynaa. Wanaxnu nuratibu alkalaama fii faslayn, laba fasal wey. Axaduhumaa, midkood waxaa weeye fii xukmi sabbihi mutlaqan wey, xukunka uu leeyahay sabihim, saxaabada la caayo, mutlaqan, gebi ahaanba. Horta xukun saxaaba in la caayo xukunkeedu muxuu waan ka hadlaynaa. Wathaani, fasalka labaad waxaa weeye fii tafsiili, in la kala dhigdhigo, axkaami saabi, midka saxaabada caaya axkaamtiisa, xukunkiisa in la kala dhigdhigo oo mid mid gooni loo sheego, misaalo laga bixiyo ayaanu kala saaraynaa. Ama alawal, midka hore soo maaha, fasabu asxaabihi, Nabi Maxamed saxaabadiisa soo lacaayo, fasabu asxaabihi sala allahu alay Nabi Maxamed saxaabadiisa soo lacaayo, xaraamun, waa xaaraam, waa mamnuuc bilkitaabi wasunna, kitaabka Ilahi iyo sunnada wey. Ama alkitaab soo maaha, faliannahu giibatun, faliannahu sabigu giibatun, waa xan wey iyo weliba hee sabi wey. Hiibadu waa inaad hoos u tira aashinku adin wey, laakiin waa hiibo maca aliclaan wey, waa laba darajo wey. Waad xamanaysaa saxaabadii oo dhintay, haddana waad iclaaminaysaa wey, majaalisaad uga sheekaynaysaa wey. Faliannahu sabigu giibatun, waa xan weeye, hiibo weeye maca ziyaada wey. Waqad qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: walaa yaktab bacdukum bacdaa, qaybtiin qaybta kale yaysan xamanin weeye, qaybtiin qaybta kale yaysan xamanin, waa mamnuuc, waa xaaraan wey. Ayb, wa qowluhu, Ilahay qowlkiisa: waladiina kuwii yu'duuna dhibahayey almu'miniina, ragga mu'miniinta, waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka, bigayri maktasabu, waxaysan kasban oo shaqaysan oo mudnayna ku caayo ku xamanayay, faqad ixtamaluu, waxay xambaarteen oo rarteen oo dhabarka u riteen, buhtaanan, hafaryo iyo been bay dhabarka u riteen, wa isman, dembi weyn bay dhabarka u riteen, mubiinan, oo iska cad wey. Marka muminiin haddii la sheego, waladiina yu'duuna almu'miniin la yidhi, satru lmu'miniin wa awalu lmu'miniin marka ambiyada laga soo tago hum saxaaba, satru lmu'miniin saxaaba. Ayib, marka Alla muxuu ku yidhi? Buhtaan iyo ismu mubiin ah ayay leeyihiin, kabiira min hawl qatara ayay ku dhaceen. Ayib, waqaala tacaala alla, waqaala alla wuxuu yidhi: laqad radia Allahu, alla raalli buu ka noqday weeye, can ilmu'miniina, alla muminiinta raalli buu ka noqday. Muminiinta raalli laga noqday yaa ka mida? Awaluhum saxaaba sheekh wey wanabiy calayhi salam, Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii ayaa raalli alla ka noqday wey. Laqad radia Allah, alla raalli buu ka noqday wey. Laamku dee waad ogtihiin, laamku waxaa weeye qasmi maxduufa ayaa meesha ku jira, macnaheeduna qaduna waa taxqiiq.
Wallaahi weeye, laqad radia Allahu, wallaahi Allah ku dhaartee, radia Allahu, Alla raalli buu ka noqday wey. Ridan waxaa laga dhahay qalbigooda, acmaashooda, aqwaaluhum wa afcaaluhum wa quluubuhum, dhammaan raalli baa laga noqday, dhammaan raalli baa noqday. Laqad radia Allah, wallaahi Allah ku dhaartay, radia Allahu, Alla raalli buu ka noqday, cani lmu'miniin, mu'miniinta Alla raalli buu ka noqday. Id waqti weeye, id waqti ila waa xiin, waa darfi, waa la socotaa. Yubaayicuunaka, ay beeca kula galaayeen oo gacanta keen ku lahaayeen, taxta shajarati, geedka hoostiisi wey. Waa bilmunaasaba, id yubaayicuunaka taxta shajara, maxaa beecada maxaa lagu gala? Allaa yafiruu xataa yamuuta aakhiruhum, saasa saxiixaan ku qoran. Nimanka noocaasoo yidhi Nebi Maxamedow gacanta keen, beecaan gelaynaa inaanaan cararin oo ninka noogu dambeeyaa dhinto, ayay waxay ku leeyihiin waa qilatu shujaaca ayay ku leeyihiin munaafiqiin iyo murtadiin iyo shiico. Sheekh, sheekh, iqra taariikh sheekhu, war taariikh aqri wey sheekhu. Ragga noocaa Qur-aanku ka sheekaynaayo oo gacanta keenle Nebi Maxamedow maxaan beeca ku gelaynaa? Allaa nafira. Ragga noocaasa oo mowdka waxaa la yidhaha Abushujaana, Abudujaana, maalintii maxaa la yidhaahdaa Axzaab iyo mise Uxud, markuu duubka soo xirtay oo maxa isqaadqaaday oo seeftan yaa qaadanaya xaqeeda ku qaadanahaya, oo maxaa la yidhaahdaa la waxeeyey, Nabi Maxamed anaa ku qaadanahaya, markaas xaqeedu waxaa weeye inaad madax gaalada aad ku bashaaqdo, anaa ku qaadanaya kenya. Ragga noocaasa wey sheekhu, ragga noocaas waxay ku leeyihiin laqad radia Allah cid yubaayicuunaka, waqti ay beeca kugula galayeen, taxta shajari, geedka hoosteeda. Dee geed la isla yaqaano ayay ahayd. Geeddii markii dambe Cumar markii la barbarakaysto laga daba wareegay, Cumar baa isaga ka gooyey, lianna Cumar kaana saaxib tawxiid waliimaan wa muxaarib lilkhuraafaat wa qusacbalaat sheekh wey wa shirki wey, salku ka jaray gooyey. Waqad habata, waa sugnaaday, fi saxiix waxaa sugnaaday, annahu amar iyo sha'niya in nabigu inuu yidhi: laa yadkhulu, ma gelaayo, annaara, naarta ma gelaayo, axadun, qof ma gelaayo oo baayaca, beeco galay, taxta shajarati, geedka hoostiisii qof beeca ku galay naar ma galahayo. Geedka hoostiisi qof beeca ku galay naar ma galayo. Meeqay ahaayeen? 1400 meelayugaas, 1400. Ayib, 1400 halkaa ku darso, Asxaabu Badar ku darso, Uxud ku darso, Axzaab ku darso, ku darso meesha la yidhaahdo Fatxu Maka, wad ahlu khayr sheekh, awliya Ilahay, dadka ayaga, dadka ayaga. وقال الله تعالى xadiiska في صحيح مسلم، حديث مبشر. وقال تعالى alla wuxuu yihi: laqad wallaahi Allah ku dhaartay, taaba Allaahu, Alla Nebi Maxamed toobadu waafajiyey iyo intii raacday oo rumaysay Alla waa waafajiyey, waana ka toobad aqbalay wey. Lanna toobada macnaheedu waxaa weeye waa in lagu waafajiyo lagana aqbalo wey. Laqad xaqiiqe wallaahi Allah ku dhaartay, taaba Allahu, Alla waa ka toobad aqbalay waana waafajiyey weeye, cala nabiyi, Nebi Maxamed wey. Oo Nebi Maxamed dembi buu lahaa? Maya, dembi ma lahayn, laakiin adaa lagugu halqabanhayaa. Sidaa daraaddeed Nebi Maxamed muxuu yidhi? Wallaahi inii atuubu ila Allahi fi lyawmi akara min 70 mara. Adigay darsi kuuta inaad saacad walba tuubto, istaaqfirullah inaad noqoto. Marka laqad taaba Allah, Alla waa ka toobad aqbalay waana waafajiyey, cala nabiyi, Nebi Maxamed, walmuhaajiriina, kuwii soo hijrooday oo diintooda la soo cararay. Almuhaajir man haajara lilaahi wa filaahi. Muhaajir waxa weeye ninkii dar Ilaahay u hijrooday, filaahina u hijrooday. Muxuu hijroonayaa? Diintiisu la cararaya, waa inaan laga fidnaynayo. Adduunyana u hijroon maayo, islaamna u hijroon maayo, qabiilna u hijroon maayo, responsana u hijroon maayo. Muhaajiriin iyo walansaar iyo kuwii u gargaaray wey. Walansaar oo lagu cadfo fi qira'a sabciya waxaa weeye walansaaru oo la kala gooyo, laakiin annaga tan waxaa weeye walansaari. Ayib, ansaar Nebi Maxamed iyo muhaajiriin iyo ansaar Ilaahi subxaana wa tacaala towbadii khayrku waafajiyey waana ka aqbalay wey. Ayib, dadka waa dadka Ilahay isaa u ammaanay. Wa qaala Alla wuxuu yidhi: waladiina kuwii jaauu yimid min bacdihim, min bacdi almuhaajiriin walansaar, min bacdihim, min bacdi saxaaba, gadaasha saxaabada kuwii yimid, yaquuluuna waxay odhanahayaan: rabbanaa yaa rabbanaa. Xarfunidaagii waa kaa go-an yahay. Rabbanaa yaa rabbana, rabbiganow, iqfir, dhaaf weeye, iqfir, Allow dhaaf weeye. Ficil ducaa, alla baryootamaya, alla amar lama siin karo, la soco. Ficil ducaa, iqfir, allow dhaaf weeye, lana, annaga noo dhaaf weeye. La soco, markaad baryootamayso ducada naftaada ku bilow. Rabbana aatina fi dunya, allahuma acdini khayr walmuslimiina, naftaada ku bilow. Hada adab alqur'aan. Rabbana iqfir lana, rabbi annaga noo dhaaf weeye, waliikhwaanina, walaalahanana u dhaaf weeye, aladiina ikhwaankaasoo sabaquuna nooga hormaray, biliimaani, iimaanka nooga hormaray. War diintan iyo xaqan qad uumina qablaka, waa la rumeeyey, waa duufica, waa la difaacay oo waa la raacay oo waa loo hiiliyey. Dadkii diintan ku soo gaarsiiyey ood martida u ahay waa inaad u ducayso. Culummo iyo mashaayikh Waalidkaa islaamka kugu dhalay, kugu soo tarbiyey, madarase ku geeyey, qur-aan ku geeyey, jaamacad kuu diray, intaa kaa daba ordahaya, waxaa way rabbana kfir lanaa waxaa waliikhwaanina, waalidkaa iyo qaraabadaada iyo macallimiinta inta xaq ulayda kow ka aw leyla wanaar inaan ducaysano. Aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal, allow ha yeeli weeye, fii quluubina, macnaha sabaquuna biliimaan xagga zamanka iyo waqtigay naga horreeyeen, diintay u hiliyeen, dadkay bareen, waa u gargaareen, waa nashriyeen, macallimiin qur'aan bay ahayd, a'imay ahaayeen, dadkay diinta barayeen, culmay ahaayeen. Walaa tajcal, allow ha yeeli wey, fii quluubina, annaga laabtanadii qalbiganaga allow ha yeeli, ghilan ay xiqdan wa xasadan wa buqdan allow ha yeeli weeye, liladiina kuwiina ha u yeeli weeye, liladiina kuwii allow ha u yeeli, aamanuu rumeeye wey, kuwii xaqa rumeeyey oo adiga kuwii rasuulka ha rumeeyey allow ha u yeeli. Rabbana yaa rabbana, rabbiga now, innaka adigu ra'uufun ay shadiidu ra'fa ayaa tahay, mid naxariis iyo turid daran le baa tahay oo muminiinta aad ugu dhumriyo ugu turo, raxiimun oo naxariis le baa tahay wey. Raxiim, raxiim waataan soo maray suurat alfaatixa markaan tafsiirkeedii. Raxiim iyo raxmaan markay facalaan iyo faciil markay kulmaan, waxaa xeel dheer facalaan, raxmaan baa xeel dheer, raxiim baa laga xeel dheer yahay. Laakiin markii midba meel lagu sheego, markii meel lagu sheego hadda sidaanoo kale, facalaanna waa kuu soo hoosgelay. Maxaad ku fasiraysaa marka? Ra'uufun raxiim, raxiimun laka raxmatun waasicatun walaka tasil wa tusiib. Macnaha raxma waxaad leedahay sifatan daatiyaad leedahay, wa raxmatun ficliya ayaad leedahay, tuusil wa tarxamu biha man tashaa, cidaad rabtaad gaarsiinaysa ugu naxariisanaysaa. Ayib, walaka raxmatun khaasatun tarxamu bilmu'miniin weeye, wa kaana raxiima. Marka inaka adigu ra'uuf baa tahay, mid aad ugu dhimriyey oo u turaa tahay mu'miniinta, raxiimu naxariis waasaca oo gaal iyo islaamba wada gaarta leh, mid khaasa oo muminiinta khaasan u lehna waa tahay. Ayib, faculima waxaa la ogaaday ana alistikfaar, aayaadkaasoo dhan Ilahay subxana wa saxaabadu ku ammaanay oo ku difaacay. Faculima waxaa la ogaaday ana alistikfaara lahum, saxaabada Ilahay dembi dhaaf loo weydiiyo, wa tahaaratu lqalbi, qalbiga oo daahir noqda, min alghilli, xiqd iyo xasad iyo xumaan iyo coronavirus nadiif ka noqda, amrun waa amar weeye, yuxibu llahu, alla uu jecel yahay, wa yardaahu, alla raalli uu ka noqonayo, wa yusni, alla uu ammaano, calaa faacilihi, ciddii samaysana alla wuu ammaanahayaa weeye, alla wuu ammaanahayaa. Ila dadkan hadda waa lagu ammaanay, waladiina jaauu min bacdihim waa la ammaanay. Laakiin intaad saxaabad gadaashood timaado inaad Khum iyo Iiraan iyo ula fadhiisato shiico, ood haddeer idinkoo Soomaali ku hadlaya annaga aad noola soo waxaysaan, waxaa weeye waxaad ogaan doontaan waxaan ku dhaca raafidda. Annaga idinku waa ishaynaa, raafidda waa ishaynaa. Wayusni calaa faacili. Wadakara waa sheegay weeye Sheekh Islaam Ibn Taymiya. Wadakara Sheekh Islaam Ibn Taymiya wuxuu sheegay ciddata aayaat, aayaad badanna waa oodu ka qaaday. Sheekh Islaam Ibn Taymiya dee waa nin qur-aanka xifdisan oo qur-aanka yaqaana, xifdig ma ahane, waa rajul Ilaahi subxana wa fataxa lahu alqur'aan wey, turjumaan alqur'aan wey. Aayaad badan buu sheegay, sheekhuna waa gooyey wey. Marka adoo ka mutaalaco. Wa ama sunna soomaha, sunnada Nebi Maxamed, fafi saxiixayn, labada saxiixaynka waxaa ku Bukhaari iyo Muslim, qowluhu nabiga alayh sala qowlkiisa uu yiri, xadiis Abi Saciid uu yiri: laa tasubuha, caayina, asxaabii, aniga saxaabadayda ha caayina. Waa isu idaafay nebiga, saxaabadayda ha ka agbixinin, ha caayina, ha aflagaadaynina. Fawalladii kii baan ku dhaartay, nafsi aniga naftaydu biyadii gacantiisa ay ku jirto, Allahan ku dhaartay, low anfaqa hadduu bixiyo axadukum mid idinka in ka mid a mila Uxudin, buurta Uxud oo kale, buurtaa weyn oo Madiino ku taalla oo kale hadduu qofku bixiyo oo sadaqo oo raashin iyo khayr hadduu bixiyo dahab ah, mila Uxudin dahaban uu bixiyo, maa balaqa ma gaarahayo mudda axadihim, mudkoodu intii mud saas loo qaado, labada gacmood saa loo geliyo oo bariis iyo timir ah saas gacmaha loo geliyo, ma gaarahayo buxda Uxudo dahab haddaad bixiso. Walaa nasiifahu, nisfigiisana ma gaaro, walaa nasiifahu, nisfigiisana ma gaaro. Nasiif calaa wasni ragiif wey. Ayib, waxaana laga wadaa nisfi baa laga wadaa, nisfi baa laga wadaa. Waxaa kaloo laga culamada tafsiirka qaarkood maraa xadiiska markii la sharxay looga hadla, walaa nasiifahu, nasiifka waxaa laga wadaa almikyaal oo hayru mudda ah, ila mudku waa mikyaal, qayb wax lagu beego way qacmo. Marka nasiifa waxaa laga wadaa mid la siman oo macnaheedu yahay aalatulbeeg kale oo mikyaal wax lagu beego. Laakiin meesha loo badan yahay waxaa weeye cusrun, waxaa la yidhaha cashar iyo cusur oo kale, thaman iyo thamiin oo kale, saasoo kale wey. Taas waa in laga wado oo la yidhaahdo mudda axadihim walaa nasiifahu nisfi in la yidhahdo, saasa fiican. Saasaa loo badan yahay. Cafwan. Warawa waa wariyey wey Albarqaaniyu ayaa wariyey, Abu Axmed xaafidka ayaa wariyey, xaafidka ayaa wariyey fi Musaafaca, kitaabka Musaafaca ku wariyey. 200 iyo xoogaa meelahaas ayuu dhintay, 200 iyo xoogaa meelahaas malayna ayuu dhintay. Ayib.
Wuxuu yidhi laa tasubuu, nabigu alay wuxuu yidhi laa tasubuu, ha caayina asxaabi, saxaabadayda ha caayina. Dacuu, iiga taga, lii aniga asxaabi, saxaabadayda iiga taga wey. Saxaabadayda ha caayina, iiga leexda weeye. Ma gaaraysaan, waa ii hiiliyeen, ayay adduunka ii gargaareen, waa i garab istaageen, naftooday maxaa la yidhaha naftayda ka hormariyeen wey. Iiga leexda saxaabada. Wa qaala nabigu alay slam wuxuu yidhi in Allaha alle, xadiiska waa saxiix, labada xadiis waa saxiix, midna waa saxiixaynka, mid kale waa saxiix. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu alayhi salatu slam in Allaha alle ikhtaaranii, wuu i doorta alle risaalo iyo nebinimo iyo sharaf iyo karaamo alla ii doorta. Wakhtaara lii, alla wuxuu ii dooraa asxaaban, dad ila saaxiibo oo i rumeeyo, i raaciyo, difaacana alla waa ii doorta. Jacala waa yeela lii aniga waa ii yeela minhum min asxaaba, alla wuxuu iiga yeelay wusaraa'a ee muciinan buu alla iiga yeelay, kuwa ii kaalmeeyey oo ii gargaara. Wasiir macnihiisu waxaa weeye muciinan wey calayhi, mid ku gargaarta. Wa ansaaran, kuwa ii nusreeyey oo ii hiliyana alla waa ii yeelay wey. Wa ashaaran, xidid iyo qaraabana alla waa iiga yeelay. Gabdhahoodii baan guursaday, gabdhahaygii bay guursadeen wey. Faman sabahum, qofka saxaabada caaya, fa calayhi dusha ha ahaato lacnatullaahi, alla lacnadiisa, naxariista ilaah laga dheeray, walmalaa'ikati, naclada malaa'igtuna ha ahaato, wannaasi, dadka lacnadooduna ha ahaato, ajmaciina, dhammaantood wey. Laa yaqbalullah, alla ka aqbali maayo, minhu, midkii saxaabada caaya, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyama alla ka aqbali maayo, sarfan, sarfi alla ka aqbal. Sarfi maxaa laga wadaa? Tafsiir badan baa ku jire. Sarfi waxaa loo badan yahay in laga wado alfarad walwaajib laga aqbali maayo, saa waa lagu fasira. Wacadlan, cadlan markaa maxay noqonaysaa? Naflan wa naafilatan wa sunnatan laga aqbali maayo. Tafsiir waa kaas. Tafsiir kale, sarfan in la yidhaahdo laga aqbali maayo naafilatan, sunno laga aqbali maayo, cagsiga tii hore. Sarfan sunno laga aqbali maayo. Ayib, walaa cadlan laga aqbali maayo sunno, sunno laga aqbali, cafwan, waajib, waajib cadliga. Sarfiga sunnaad ku fasirto, cadliga waajib ku fasirto. Waxaa kaloo sarfiga la yidhaahdaa laa yaqbalu llahu minhu yowma alqiyaamati sarfan ay tawbatan. Aad buu xoog badan ka asaga. Tawbatan, towba laga aqbali maayo, wax towbaa laga yeelayo malow. Ayib, walaa cadlan markaa towba ku fasirto, walaa cadlan laga yeeli maayo maxay tahay? Fidyatan, inuu isfurto oo yidhaha ilaah waa isfuranayaana laa yuqbalu. Marka iska mar waxaa tidhahdaa laa yaqbalu llahu minhu, alla ka aqbali maayo yowma alqiyaamati sarfan, toobad, inuu toobad keeno, tooba ma jirto wey. Walaa cadlan, inuu isfurto oo yidhaahdo hanti iyo dhaqaale iyo balaayiin baan dhiibahayaa, milyaneer baan ahay, laga aqbali maayo. Ayib, xadiiska waa daciif, asagoo dacfi baa ku jira, xadiiska waa daciif. Waqaal nabigu wuxuu yidhi Allah Allah, macnaha waa iqraa ku nasbisan yahay, iqraa Allah Allah, uxadirukum uxadirukum ama uxadirukum Allah, uxadirukum Allah, macnaha iqraa waa garanaysaa. Allah Allah fii asxaabi, war asxaabtayda Ilaahay baan ku dhaariyo, asxaabtayda war is ilaaliyo. Laa tattakhiduuhum, ha ka yeelana saxaabadayna, ha ka yeelanina, ha ka samaysaniman garadan, hakase kabdhood ha ka samayn, hadaf meesha lagu toog barto, soo ma taqaanin, meel inta saa mara loogu xiro ama kab la saaro dacas ama wax la saaro, soo laguma shiish barto. Saxaabadayda ha ka dhiganina meel lagu toog barto oo lagu shiish barto. Oo macnaheedu muxuu yahay? Dad aad caydaan ood had iyo jeer aad caayaysaan oo aflagaadaynaysaan oo carabkiina aad ku duraysaan oo ku toog bartaan, cayda ku barataan, ha ka yeelino. Laa tattakhiduuhum, ha ka samaysanina qaradan, saxaabadayda ha ka samaysanina meel lagu toog barto oo lagu aflagaado barto, lagu cay barto, ha ka samaysanina min bacdi, aniga gadaasheeda. Man axabahum, saxaabada qofkii jeclaada, faqad axabanii, aniga waa jeclaaday wey. Ayib, waman abqadahum, qofkii saxaabada u carooda oo naca, faqad abqadanii, aniga way carooday wey. Waman aadaahum, saxaabada qofkii dhiba, faqad aadaanii, aniga waa dhibay wey. Ayib, waman aadaanii, qofka aniga i dhibana, Nebi Maxameda, faqad aada Allaha, Allah ayuu dhibay wey. Waman aada Allah, qofka alla dhibana, fayuushiku, wuxuu dhowyo qarka u saaran yahay weeye, an ya'khudahu, alla inuu intuu qabto naarta afmamooti loogu tuuro. Ciddii alla qabto waxaa weye laa yuflitu, uma fakada wey. In Allaha la yumli lidaalim faida akhadahu lam yuflidhu. Marka rawaahu Tirmidi, xadiiska asagana dacfi ku jira, isaguna waa daciif. Wagayru Tirmidi, gayrkiisa waa wariyey, dacfi xadiiska ku jira. Ayib, wa fi lafdi waxaa ku sugan man saba asxaabi, saxaabada qofkii caaya, faqad sabani, wuu caaya. Waman sabani, qofkii aniga caaya, faqad saba Allah, alla ayuu caaya. Rawaahu Ibnu Banaa ayaa wariyey wey. Ibnu Banaa in badan waa soo maray, asagana kana dacfi baa ku jira, kana asagana waa daciif, kana dacfi baa ku jira. Wa qaala sidoo kale nabiga waxaa laga wariyey inuu yidhi lacana Allahu, alla ha lacnado, naxariista ha ka dheereeyo, man saba asxaabi, man saba asxaabi, saxaabada qofkii caaya. Rawaahu waxaa wariyey Azubayriyu ayaa wariyey, Abu Axmed ayaa wariyey, Axmed ibnu Maxamed, Axmed, Abu Axmed Maxamed ibnu Axmed ibnu Cumar ayaa wariyey, Zubayr ayaa wariyey wey. Qarniga asaguna labaad saddexaad bilowgiisii 200 iyo xoogaa iyo isaguna geeriyooday. Ninkaasaa wariyey isagana kana Lalakain waa weli asagana kana dacfi baa ku jira, dacfi baa ku jiro. Ninkii la oran jiray Sayf ibn Cumar, ninkaasi baa ku jira, dacfaa ku jira, isaguna kana waa daciif. Isku soo duuduub, kii horaa kaaga filan, ammaanta Qur-aanka u ammaanay saxaabada kaaga filan, nebigu kii saxiixaanku ku yiri saxaabada caayana kaaga filan, kaasa waa kaaga filan. Wagayri dalika min asunna, intaa kuwaanayna sunnada ka mida wey. Waidaa kaana hadduu yahay shatmu saxaaba hadduu yahay bihaadihi almathaaba, darajada hadduu yahay mathaaba, almathaaba iyo daraja, bihadi almathaaba, mathaabadu maxay tahay? In lagu lacnado, naxariista lagaa dheereeyo, qofkii saxaabada uu caayo uu yahay qof Nebi Maxamed caayay, kii Nebi Maxamed caayana ku Ilaahay caayay uu yahay, Ilaahay ciqaabkiisa aad mudanayso, kaafir bilaahi alcadiim aad tahay, lagu dilahayo saxaaba alla. Darajadaas khatarta hadday saxaabadu joogaan, waidaa kaana hadduu yahay shatmuhum, shatmu caydu hadday bihadi lmathaab, darajada hadduu joogo ood gaal noqonayso, naxariis aad ka dheeraanayso, ood la mid noqonayso nin Ilaahay rasuulkiisa caayay, fa aqalu ma shay midka ugu yaro fiihi fi sabi, sabiga xukunka ugu yaro ku jira waxaa weeye altacziiru, waa in la biijiyo oo la garaaco oo la xanuujiyo, waa xukunka ugu yar wey. Waa haddaan la dilin oo la gaalaysiin oo aan in lagu karbaasho, xabsiga lagu dhigo, maalin walbana galaas biyaa iyo xabad rootiya lagu siiyo, maalin walbana toobad keenaysaa lagu yira, musqulaha lagugu dhaqo, beeraha lagugu falo, xukunka ugu yarkaawo. Wa haada midka asaga oo tacziirkaas wax ugu yar uu tacziir yahay, mima shay uu ka mid yahay laa naclamu aanaan ogeyn fiihi dhexdiisa khilaafan ma wax khilaafa ma ogeyn bayna ahli alfiqi waalcilmi wey, dadka fiqiga yaqaano, diinta yaqaana, fiqu lkitaab, alfiqu huwa alfiqu lkitaab wasunna, laa fiqu maxaa leeyahay aqwaal fuqahaa wey sheekho. Intabi sheekho, fiqiga ugu muhiimsan annago aan ka dhunay waxaa weeye fiqu lkitaabi wasunna wey, ma aha fiqu fuqaha, kalaam alfuqaha inaad fahanto maa sheekho. Wa fii qowlin waqiila wayajuusu wayaxramu maaha inaad kaa fahanto ood aqwaasha iyo riwaayaadka, hada laysa bifiqi sheekhu. Fiqigu waxaa weeye inaad fahanto Ilaahay muxuu naga rabaa, rasuulku muxuu naga rabaa, fiqu lkitaabi, fiqu sunna, kaas hada huwa alfiqhu. Kabacdi aqwaasha culummada, qowl buu yidhi Axmed saanu qabaa, Nawawi saanu qabaa, Shaafici saanu yidhi, Maalik saanu yidhi, fiqu lkitaabi wa sunnay kugu khidmaynaysaa. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Markaad aqwaasha culummada fahankeedu waa inuu u khidmeeyo fiqu lkitaab wa sunna, waa inuu khidmeeyo. Ayib, laa khilaaf wahada in la tacziirahaya mima shay buu ka mid yahay laa naclamu aanan ogeyn fiihi dhexdiisa khilaafan bayna ahli alfiqi waalcilmi, dadka fiqiga u saaxiibka, cilmiga u saaxiibka, cilmi alcaqaa'id walxadiid walqur'aan wasunna, dadka saaxiibka oo min asxaabi nabiy sal la Nabi Maxamed saxaabadiisa ka mida, wataabiciina, taabiciintii ka mida, kuwii saxaabada raacay, lahum biixsaan, saxaabada ku raacay ixsaan iyo wanaag ku raacay. Laqad radia Allahu can ilmu'miniin, macnaha laqad taaba Allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriin walansaari waladiina itabacuuhum. Markii laga hadlaayey kuwii saxaabada raacay waxaa leeyahay waladiina itabacuuhum biixsaan, ixsaan iyo samafal ku raacay ayaa raalli looga noqonayaa baa leeyahay. Shardi baa ku xiran annaga in raalli nala ka noqdo, shardi baa ku xiran. Maa huwa? Alixsaan fi alcamal waalqowl waalictiqaad. Amaa saxaaba soo maaha, ansaar lmuhaajiriin wa Nebi Maxamed, laqad radia Allahu cala nabiyi, laqad taaba Allahu cala nabiyi walmuhaajiriin walansaar, shardi kuma xirno. Laakiin annaga maxaa ku xiran? Ixsaan iyo samafal iyo wanaag, khayr waa inaan ku raacno saxaaba, taabiciin, muhaajiriin, ansaar waa inaan ku raacno. Marka saxaaba iyo taabiciin iyo ahlulcilmiga khilaaf ma jira hawsha ayada. Wasaa'iru ahli sunna waljamaaca, inta soo harta ahlu sunna waljamaca oo ka soo hartay saxaaba iyo taabiciin ahlu sunnaha, majmuucuuna waxay ku kulansan yihiin weeye calaa ana alwaajiba, shayga waajibka waxaa weeye muslimiinta waajibka ku ah, athanaa in la ammaano calayhim, cala saxaaba in la ammaano, saxaaba in la ammaano, la naashnaasho, maxaa la aad loo ammaano. Walistikfaaru in loo dembi dhaaf weydiiya Alle lahum ay walistikfaaru lahum, Alle dembi dhaaf in loo weydiiyo wey. Wataraxumu in loo naxariisto calayhim dushooda, Allah u naxariista in la yidhaahdo wey. Wataradi in raalli laga noqdo canhum xaggooda in raalli laga yidhahdo leeyahay radia Allahu canhum la yidhahdo. Limaada? Liana Allaha radia Allahu canhum. Sidaas daraaddeed iyo culimmadu waxay dhaheen Cali in la yidhaahdo karama Allahu wajhahu iyo in la yidhahdo radia Allahu canhu, ayuma afdal wa ayuma axsan? In la yidhaahdo radia Allahu canhu la soco. Marka karama Allahu wajhu saydiyada maxaa la yidhaha Yaman joogta iyo ay daldalaan waxaa iska tuuro tahay, lianno laqad radia Allahu can ilmu'min Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay, laakiin karama Allahu wajha ma haysto. Waa duco midaan, waa duco Ilaahay baa sheegay, waa dhaqan ahlulmu'miniin, taabiciin iyo khayrkoodii ahlu khayr ay mareen, saasaa la dhahaya. Ayib, wataradi canhu, saxabada raalli la noqdo. Waictiqaadi in la ictiqaado, la aamino maxabatahum, kalgacaylkooda in la ictiqaado oo kutubta caqiidada lagu qoro.
Wa muwaalaatihim, gacal in laga dhigto. Sidaa daraaddeed Muwafaqidiin Ibnu Qudaama wuxuu ku qoray Lumcat lictiqaad, soomada arag, Lumcat lictiqaad buu ku qora. Wuxuu ka dhigay saxaabada in la jeclaado iyo weliba gacal iyo weli in laga dhigto. Haddaad saxaabada col ka dhigatood u xanaaqdo, lasta mu'minan, sheego. Muwaalaatihim, gacal in laga dhigto oo la xiriiriyo, iyo wa cuquubatu, in la ciqaabo oo la karbaasho, man asaa, qofkii xumeeya, fiihim, fi saxaaba xumeeya, alqawla, oraahda qofkii xumeeya saxaabada dhexdeeda oo aflagaadeeya oo caayana, waxaa weeye qofkaana waa la ciqaabaya, cuquubo weyn baa lagu dhufanaya. Faman qaala, qofkii yira, cafwan, intaa hadalka halkaas ku gabagabooba. Hadda Sheekh Islam wuxuu rabaa oo wax yar rabaa inuu qac ka siiyo, inuu wax yar qac ka siiyo oon ka taabanayna. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo saxaabada ciddii cayday qola waxay dhaheen waa gaal, waana la dilayaa, qolna waxay dhaheen ma gaalaysiinayno. Waxay kala daliilsanayeen oo bad ahaa ayuu wadaadku mid wax yar ka soo gooyey, wax yar ka soo gooyey. Hadda wuxuu rabaa inuu kuu sheego ciddii saxaabada tiri ma ciddii cayda ma gaalaysiinayno maxay daliilsadeen. Waa kana. Faman qaala, qofkii yidhaahda, laa yaqtulu, ma dilahayo, laa yaqtulu, ma dilahayo, bishatmihim, dilkooda u dili mahaye, shatmi, caydooda u dili mahayo. Qofkii wuxuu daliilsada liqawli alqawl Nabi Maxamed, cafwan, Nabi Maxamed qowlkiisuu daliilsada uu yidhi nebigu: laa yaxilu, ma banaana, damu mri'in, qof dhiiggiis ma banaana, rag iyo dumar midku rabaa ahaade, muslimin, oo muslimo diinta islaamka rumeeyey, ilaa biixdaa alaain, saddex mid ka mida mooge. Saddexdii marka mid ka mida sabu saxaaba kuma jiro. Sidaas daraaddeed qofka saxaabada caaya dili mahaye ayay halkaasi mareen. Ayib, dili halkaasi xadiiska, alxadiis, xadiiska ikmil xadiis, xadiiska dhamaystiro, xadiiska ay daliilsadeen. Waliana daliil labaad, kaas daliil naqli ah, daliil caqli iniya, daliil iniya. Waliana bacdahum, ee bacdu saxaaba, saxaabada qaybo ka mida, rubama waxaa la arkaa saba inuu caayay bacdan, qaybta kale inuu caayay. Saxaabada dhexdooda inay iscaayeen baa la arkaa. Saxaabada inay dhacday, saxaabada dhexdooda inay iscaayeen baa dhici karta. Ayib, laakiin sabi oo ma ahayn dee ama gaalnimo gaarsiisan ama ma ahayn hawl inta la isku qabtay hadalka la isku qalloociyey bay ahayd. Ayib, la isku xanaaqay. Walam yukafir, mana uusan gaalaysiinin, axadun, qof culummada muslimiinta ka mida, bidaalika, hawshaa saxaabi saxaabi kala caayay ha la gaalaysiiyo qof yirina ma jiro. Mar haddaan xadiiskaa haysto, culummaduna aysan qofkii saxaabada dhexdood markay iscaayaan aan lagu isku gaala xukumi jirin, anigu qofkii saxaaba caaya gaalaysiinmay. Wadaadada qolada saasay daliilsadeen. Iyo aathaar kale, aathaar kale. Aathaarta waxaa ka mid ahaa Muhaajir Abubakar Sidiiq markuu waraaqda u qoray islaanta saxaabada cayday, muslimiinta cayday, nebigana cayday, muxuu ku sheegay? Sooma kala qaadin, xukunkuu kala qaaday. Sidoo kale Abubarsat Alaslami markii Abubakar Sidiiq uu nin caayo hadal ku qalloociyey, ma dilaa waa tuu yiri. Markaasuu yidhi maya, Nabi Maxamed gadaashii qofku qof caayo loo dili maayo. Yana soomanan soo maray hawlahaasaa la isku fariisiyey. Qoladaas waxay hawshaasi daliilsan, adiladaasi daliilsanay. Qolada kalena waa kana, qolada kalena iska fiira hadda, qolada kale ka daran, qolada kalena ku garle. Waman qaala, qofkii yidhaa yuqtalu saabu wayakfur, qoladii tirina waxay daliilsadeen. Waman qaala ay istadalla, wuxuu daliilsaday qofkii yidhi yuqtalu, waa la dili, asaabu, qofka saxaabada caay, aw yakfur, wuu gaaloobay. Qoladii tiri waxay daliilsadeen, faxtaju, waxay xujaysteen, biashyaaa, ashyaa iyo adila xujaysteen. Minhaa waxaa ka mida, kama wada gaarnee, qawluhu, alla qowlkiisa: Muxamadun rasuulullah, Nabi Maxamed waa rasuulka Ilaahay, waaladiina kuwii macahu, Nabi Maxamed la jirkiisa, macahu ay macahu fi liimaan wa biliimaan wey, ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Nimanka noocaasoo ashidaau cala alkufaari lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay fiihim qilatu shujaaca ku jirta, qilatu shujaaca ku jirta. Sheekh, nimanka ayaga sheekh waxay u baahan yihiin hamiine in laga sheeko lagu dhaxo ayay u baahan yihiin, shiico iyo wixii maxaa la yidhaha tashayuc ku jiraba. Ayib, tashayuc ku jiro. Marka Ilaahay subxana wataala saasuu leeyahay: Muxamadun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Ayib, aayadda ikmil aaya, alaaya, aayadda dhamaystir wey. Faman qiida, qofkii u carooda, ama faman qiida, qofkii lagu carageliyo, faman qiida, qofkii lagu carageliyo, bihi ee bisababin qofkii lagu carageliyo, faman qiida, qofkii u carooda, bihim, saxaabada qofkii u carooda, faman qiida, qofkii lagu carageliya, bihim ee bisababihim. Ila aayadda qur-aanka maxay ahayd? Muxamadun rasuulullah waladiina macahu ilaa qowli laga gaaro, maxay ahayd? Liyagiida bihim alkufaar bay ahayd, liyagiida bihim alkufaar laga gaaro. Marka faman qiida, qofkii lagu carageliyo, bihim bisaxaaba, oo saxaaba lagu caro, saxaabo maqlaba soo boodoo caaya, faqad shaaraka, wuxuu wadaagay, alkufaara, gaalada wuxuu la wadaagay, fiimaa shaygu gaalada la wadaaga, adallahum allahu, alla uu ku duleeyey, bihi asagaba. Wix alla gaalo ku duleeyey buu gaalo la wadaaga. Oo maxaa alla gaalo ku duleeyey? Inay saxaabada Nebi Maxamed u caroodeen oo ay necbaayeen buu la wadaagay. Faqad shaaraka alkufaara, gaalada wuxuu la wadaagay ninkii saxaaba u carooda Oo lagu carageliyo oo necbaada, faqad shaaraka alkufaara, gaaladu wuxuu la wadaagay, fiimaa ay fi ladii kiibuu la wadaagay, adallahum Allahu, alla uu ku duleeyey gaalo, bihi asaga bisababihiba, wa akhzaahum, alla uu ku hoojiyey, wa kabatahum ay ahlakahum, alla uu ku halaagay, wa kabatahum ay ahlakahum, alla uu ku halaagay wey. Dayib, waman shaaraka oo maxay hawshaas waxay ahayd? Waa inay gaalada neceb yihiin oo u caroodaan oo ka xanaaqaan oo gafuurka ay guuraan. Waman shaaraka alkufaara, gaalada qofkii la wadaaga, fiimaa shaygii kubituu lagu halaagay, bihi asagaba, gaalo wixii lagu halaagay qofkii la wadaaga gaalo, jazaan abaalmarin lagu abaalmarinayo, likufrihim gaalnimadooda, fa huwa kaafirun miluhum. Sheekh Islaam Taymiya maxaa ka taqaanaa? Hadduu yidhaha aayad Qur'aanaan fasirahaya oo dhiraan kala dhigdhigahaya, fa huwa farisun wey. Sheekh, aayadda sida loo fasiray fiiri, aayadda la fasiraya la soco. Hadalkada maaha hadal inshaa'iya maaha, adab iyo khudba jumca la aqrinaya maaha. Aayadda la fasiraya sheekhu hoos u deg. Hada khudba jumca maaha meesha, aayadda la fasiraya sheekh waa inaad fahanto. Wuxuu ku yidhi: waman shaaraka alkufaara fiimaa kubituu, wixii lagu halaagay, bihi asagaba, jazaa'an abaalmarin abaalmarinahayo lagu abaalmarinahayo, likufrihim gaalnimadooda lagu abaalmarinahayo, fa huwa kaafirun miluhum wey. War gaalo wixii lagu halaagay ninkii la mushaarakeeyo oo kula daartaa, fa kaafirun miluhum wey. Gaala waxay u jabeen likufrihim wa buqdihim lisaxaaba ayay u jabeen, adiguna waad kula daarato, waad la mushaarakaysa, fa anta kaafir miluhum, saasaa lagu yiri. Maxaa dhacay? Lianna almu'mina, qofka mu'minka Ilaahay rumeeye, rasuulka rumeeyey oo khaaliska, lianna almu'mina, mu'minka khaaliska oo xaqiiqiga dhabta waxa laga hadlaya, munaafiqiin iyo shiico iyo islaam afka baarisa waxa laga hadlaya maayo, murtadiin wax laga hadlaya maayo. Lianna almu'mina laa yukbatu, laguma halaago, jazaa'an ayadoo lagu abaalmarinaayo, lilkufri, gaalnimo ayadoo lagu abaalmarinayo mu'min looma halaago. Mu'min iyo gaalnimo xaggay isku arkaan? Mu'miniin lama halaago, lamana dilo, lamana hoojiyo, naarna lama geeyo jazaan iyadoo lagu abaalmarinayo lilkufri. Maya, mumin hawsha ma jiro. Qofka muuminka hadduu xataa macsiyo ku dhaco, macsiyada unbaa laga goynayaa moogiye, gaalnimo ma aha. Inaad kala fahanto wey, gaalnimo ma aha. Yuwadixuhu, yuwadixu, saasay ahayd asalku wey, laakiin wadaadku waa ha ugu daray wey. Yuwadixuhu marka, yuwadixu qawluhu liyagiida bihim alkufaar bay, laakiin sheekhu waa gooyey hadalkii, laytahu inuusan goyn baa ficlay. Yuwadixu hawsha waxaa kuu caddaynaysaa annahu alle callaqa wuxuu ku xiray weeye oo ku dhajiya alxukmu, xukunka wuxuu ku xiray weye. Xukunkee weye? Waa xukunka oo gaalnimadaa, xukunka la soco, alkufr wey xukunka laga hadlo. Liannahu alle, annahu alle callaqa alxukm, xukunka wuxuu ku xiray kufriga ee gaalnimada, biwasfin, wasfiguu ku xiray wey, wasfigaasoo mushtaqin, lasoo dhambasho, meel laga soo dilaaciyo laga keenay, wasfigaasoo munaasibin, munaasabin, maxaa leeyahay, munaasabin, munaasaba, wasfi munaasaba. Maxayna ahayd qaacidada usuuliga? Waxay ahayd tacliiqu lxukmi biwasfin, xukunka in lagu xiro biwasfin munaasabin yu'dinu biciliyati lwasfi lilxukmi. Wuxuu ku ogeysiinaya oo markiiba seenyaalo kuu bixinaya in xukunku ku xiran yahay, qaa'imun wa mutacalliqun bihada alwasfi. Gaaladu way go'een oo way jabeen. Maxay u jabeen? Kufriga iyo gaalnimada way saxaabada u caroodeen. Xukunku halkaas ku xiran yahay. Yuwadixu annahu alla callaqa alxukma, wuxuu ku xiray biwasfin, wasfis waa lagu xiray mushtaqan waad garanaysa, mushtaq ismu faacil, ismu mafcuul iyo waxa laga hadlaya, ismu mushabbahay, kuwaas waxa laga hadlayo, kuwaas waxa laga hadlaya. Biwasfin mushtaqin, lasoo dhambashay, asal ism laga keenay, wasfigaasoo munaasabin, munaasab awey. Munaasab maxaa laga wadaa? Waa inuu u cuntamo oo calaaqa ay ka dhaxayso. War gaalada maxaa loo halaagay? Saa lagu yiri kufri iyo gaalnimo wey. Munaasib kufrigu ma u yahay in la halaago oo la cadaabo oo salka laga jiro, awgood la naaro? Alla waa u yahay wey. Marka awood in la naaro alla munaasib waa u yahay wey. Tayib, maxaa dhacay buu yiri sheekh musiic leen? Lianna alkufra, gaalnimadu buu ku yiri, munaasabun, muxuu munaasib u yahay wey? Lianna alkufra munaasib, wuxuu munaasib u yahay wey lian yuqaada, in laga caraysiiyo, saaxibuhu, saaxibka in laga caraysiiyo. War horta gaalka in laga caraysiiyo munaasib ma tahay, xaq ma tahay? Haa wey. Oo maxaad uga caraysiinaysaa? Likufrihi wa shirkihi baan uga caraysiinaya. Bas munaasabo, Ilaahay buu ku gaabiyey, rasuulkuu diiday, diintuu diiday, xaquu inkaaray, wuu inkiray, jazaar weeye, saasaan uga caraysiinaya, alla u dhowaanaya. Laakiin la soco, gaalada ka caraysiinteeda waxaa weeye waa darajaad wey. Gaalada waxaa la rabaa in laga caraysiiyana waa sharci, in naxariis iyo akhlaaq iyo dabeecad iyo wanaag loo muujiyo oo islaamka say usoo islaamaan ayana waa madlab sharciga, inay akhlaaq wanaagsan iyo tacaamul iyo ay kaa arkaan Ood u noqoto risaale, u noqoto ficilkaaga iyo wanaaggaaga markuu arko, maxaa la oo kusoo islaamana, ayadana waa la rabaa. Laakiin hadduu mucaanad yahay, hadduu yahay nin xadgudbay, haa, waa laga caraysan, alla lagu dhowaanaya. Laakiin haddii rajo laga qabo islaamkiisa iyo macaamilkaa guud, waxaa la rabaa akhlaaq iyo wanaag in loo muujiya si ugu soo islaamaan, ugu soo islaamaan. Lianna kaafira, gaalka, lianna kufra iyo gaalnimadu, kufriga, lianna kufra munaasib, wuxuu munaasib lian yuqaada, in laga cariyo saaxibu, saaxibkiisa, saaxib kufr. Faidaa kaana, hadduu yahay, huwa kufrigu hadduu yahay almuujibu, midka waajibinaya, lian yuqaada, in laga caraysiiyo, saaxibahu, saaxibkiisa in laga caraysiiyo, biasxaabi Muxamadin, asxaabtii Nebi Maxamed daraaddeed looga caraysiiyo, fakullu man, qof kaste oo qaadahu Allahu, alla uu ka caraysiiyey ama carageliyey, bihi, bisababi saxaaba, faqad wujida, waxaa laga helay, fii xaqihi ee fii nafsi waxaa laga helay, muujibun, wax waajibinaya, muujibu daalika, kii hawshaa waajibinayay, muujibu daalika oo kufriga ahaa, wa huwa alkufr ayaa laga helay. Hadalkaa u fiirso. Faidaa kaana, hadduu yahay uu ku yidhi, huwa kufrigu almuujibu, midka waajibinaya, lian yuqaada saaxibuhu, saaxibkiisa in laga caraysiiyo, yaa looga caraysiinaya? Biasxaabi Muxamedin, ee saxaabada Nabi Maxamed daraadood in looga caraysiiyo oo u caroodaba, haddiiba hawshaaba laga helay oo gaalkii laga helaayo, fa kullu man, qof kaste oo qaadahu Allahu, alla uu carageliyey oo ka caraysiiyey, qof kastoo alla ka caraysiyo carageliyey, bihi, bisababi saxaaba, faqad wujida, waxaa laga helay, fii xaqihi ay fii nafsihi, laftigiisa waxaa laga helay weeye, muujibu daalika, kaas wuxuu waajibinayey baa laga helay, buqdiga iyo carada wuxuu waajibinayay baa laga helay, wahuwa alkufru, oo gaalnimaha laga helay. Wahada macnaa qowli, macnaha iyo nuxurka weeye qowlkii Imaamu Axmed, qowlkiisii ahaa: maa uraahu, uma malaynayo, mana ictiqaadsani, mana arkahayo, cala alislaami, islaam inuu ku sugan yahay uma arkayo. Yacni alraafidiy way la socdo, raafidiga saxaabada caayahaya islaam inuu ku sugan yahay waxaa weeye uma malaynahayo wey. Aan wadaadkii muxuu ahaa, kii wadaadkii golaha shuurada Sacuudiga ku jiri jiray, Shariif Xaatim Alxawni Qureyshiga, kitaab wuxuu qoray takfiiru ashahaadati an laa ilaha illa hawl qorqoray oo leeyahay Shiico iyo Raafido iyo Iiraan iyo Khumeyn lagama aqbixi karo. Joognaa sheekho, laakiin hada huwa diin, cilmi waxa laga hadla sheekho. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.